Haytay lasii qabanqaabiyo weeye, moogtahay, laakiin adigii oon prepared ba ahayn inaad tirahdid haddadaasaan qaban karaa, dee ma qaban kartid haddadaas because shuruuc baa meeshii taala.
Horta su'aal baa diinsay, horta ii yara kaadinaar. Waxyaabaha maxaa la haye mechanically u qabsami waaye, u qabsami waaye xukuumadda, u qabsami waaye xisbiyada dhexdooda ama golaha doorashooyinka, komishinka doorashooyinka. Waxna waan shaqo ku leyna mayna komishinka isaga madax bannaan dee. Annagaa baan ugu dhawaaqayna madaxweyne nahay, isagana awood u leh. Taa ma cidda ugu eedeyn karo lihi karo maanta maxaa la yidhahday xukuumadda qalad ku leh maha. Annaga xisbi ahaan marka laga hadlayo, waxaana la weydiin karaa xukuumad ahaanba lacagtaasi diyaar ma tahay lagu qabanaya doorashada? Haa baan kulena diyaar wey lacagtaas. Saadaasay miska taallaa. Meeshay wax ka qabsoomi waayeen iyo sababaha dib loogu dhigay komishka uu sheegana saddex bay ahaayeen, saddexdooda waa la garanaya. Taa cid lagu eedeyn karaa ma jirto. Komishkuna eed kuma laha, xukuumadduna eed kuma laha. Qabsanka uu qabsoomi waayeen
Inaadeer, adoo raalli ah, adoo raalli ah, ambassador, eg dee waad ii dhamaynaysaa isu shaqadan heeda intaanad commission kaba gaadhin, maanay shaqadii dowladda ahayn oo madaxweynuhu inuu wixii sii qabanqaabiyo ahayn oo aanu iyagii dirin oo
kuu dhameeyo degdegin baa Ilan doorasho bilaa xisbiya lama qabteen adeer belikaadi. Adigu maxaad ku aragtay doorasho bilaa xisbiya la qabanayo? Xisbiyada diyaar ma yihiin oo gol dhexe ma leeyihiin? Ma lee kuwa diyaarsan ma yihiin? Kuwa maxaa lahay komishinka qaar baan ku jirinba, maxaa lahay maanta aan ku jirinba oo waraqahoodii weli ilaa imkada geynba men bayna ku lahaadaan soomaa xisbiyadu qaar baan kuba lahayn dee imaka dee.
Eeg, eeg, idhegeyso inaadeer.
Marka doorasho aan xisbiyadiiba aanay qayb ka ahayn yaa qaban kara Marka yaa loo qabanaya?
Idhegeyso. Waar dhegeyso. Dhegeyso. Ma fiicna inaan indhaha la iska rida eh. Eeg, ama xisb, eeg, taa shaqo kuu taala maha adiga, ama xisbi inuu golo dhexe leeyahay iyo inaanu lahayn. Adiga shaqadaadu waxa weeye inaad preparation samaysid oo isu diyaarisid wixii, ma garat? Laakiin cidda maxay haytay iyo isaga one second.
Marka ma wax xisbiyadiiba aanay raalli ka ahayn? Eeg, ma xisbiya raalli ka qabanaya?
One second, one second, One second, inaadeer, one second. Inagu waxaynu arkaynaa isagoo madaxweynuhu marbad, eeg, raallidu ha kuu dambaysa, adigu wixii maisu diyaariso, maisu qabanqaabisa, ha oo maya?
Waxaan kuli aniga wax iga dhul yeelaan ma jiraanba.
Ah,
Hadday jiraan sheeg de, sheeg may. Hadday jiraan waxaad u dhahdaa kuwa wadaniga waxaasaa ka loolin, xukuumaddii waxaasaa kaa qaldan oo kaa maqan dheh. Eeg, laakiin hadhihi inuu adiga aniga waxa laga xukuumaddana maanta ka dhul yaalla in doorasho qabato, wadanina ka dhex yaalla ma jiraan. Cidda meesha maxaa la yidhahdaa dib loogu dhigay awoodoodna waa la garanaya, waa la garanaya.
Ma inadeero Inadeero horta
Marka xisbiyada maanta aan commissionka baan lahayn, ee membership aan ku lahayn, xataa xisbiyada maxaa la dhahay commissionkii doorashada aan ku lahayn, ee tii cid weli fadhido xafiiska. Tina waxa weeye kuwa dad ku eedeyn saday ku taallaa, aan ku eedeyn maayo.
Inadeero, kelmadda ugu weyn waxa weeyaan in ay commissionka doorashooyinku dib ugu dhigeen waa kharash la'aan. Horta kelmadda ugu horeysa.
Inaad
Kharashka dowladdu ma hayso.
Komishinka doorashada muu sheegin dee. Ninkuu sheegay wuxuu ku lacag la'aan badha.
Ma waa la sheegay, haa, xisbiyada waa loo sheegay.
3 sano dib loogu dhigay soo garanaysid, soo media ma taalo? Eeg, waxaan jirin inaan iska iibin reer kulmiyow dee. Eeg, inaad waxaad iga iibsaa keliya waxa weeye wadanka xukuumadda waxaas aad ku lahayd komishinku lacag la'aan muu sheegin. Adigu afkaaga inaad ka sheegtana kaa dhegeysan maayo dee. Media waxaan yaallaa.
May, taas way jirtaa dee.
Wax kaa sheego ka duwan taas.
May ileen
Khadaro, inoo wad walaal. Ma indhabeelka ma fiicna. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Khadaro, maanta waxaan arkay ninka agaasimaha IDE, is it IDEF ka oo Israel oo interview buu bixiyay. Wuxuu yidhi maxay haytay horumarka Somaliland baan rabnaa inaan awoodeeda and what's it called, inaanu buuxino, like we give them enough support siday badda cas xaggan ma garanaysaa, de inagu waxaynu waxaa loo yaqaan muxuuha magacii baa iga lumay, Red Sea-ga siday u control gareeyaan iyagu. Interviewga ma aragtay, Khadarow?
Golof cadanka ama
Haa, waan arkay.
Gulf of Aden maaha, the term Red Sea buu isticmaalay.
Baabalmandabka.
Ha, Baabal Mandabkaas, ha.
Waan arko, si wanaagsan buu u dhigay. De waa halka imika in waa dhiilka ugu dambeeya imika halkaa lagu in dee lagaga hortegayo nimankii kale ya waa halka waa halka fail state imika ay soo saxeexaysa dee in saldhig laga siiyo.
Marka interviewga siduu u Ha, waxaan Marka wuxuu si cad wuxuu sheegay inay like Somaliland full control halkaa ka qaadanayso. Like Somaliland is gonna take over.
Dee waa halka imika Halka imika koonfurtana laga diyaariyey dee ninkii maalintii dhaweyto ambasadoorka Etoobiya fadhiyay lahaa waanu annaga halkaa kantaroolaynaa. Kantaroolkiis waxay noqotay inuu burcadbadeedii soo celiyo oo dhinaca koonfur laga bilaabo oo maraakiibta iminka iyagoo maraya Cadan dusheeda ay halkaa maraakiibta ka eryadaan oo ciidamadii ilaalada ahaa ee halkaa joogayna ay fasaxaan oo ay la og yihiin. Marka waxyaalaha weyn, waxyaalaha imika soo kordhay laga hortegaya.
Marka waxyaalo muhiima imika loo baahan yahay in ciidamada in la kobciyo, ciidamo dheeraadina ay yimaadaan, maraakiib dheeraadina waa imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo badda ilaaliyo kantaroola. Waayo nimankii waa lasoo fasaxay, iyagoo la ogyahay waa lasoo fasaxayo, waa tii dee laga sifeeyey meesha burcadbadeeda. Marka maalintii dhaweedu lahaa safiirka Etoobiya fadhiya field state, halka annagaa kantarooleyno waanu xidhaynaa Baabalmabda. Xadhigga waxay noqotay in sidanay noqotay in lagu soo daayo niman laasha jayrar wata oo burcadbadeeda oo maraakiibta afduubta oo qaarna eriyada, qaarna kuwii ay gaadhaanna qabsada. Marka imika ilaa Cadan bay soo gaadhaan oo badday hore usoo galeen, maraakiib baa joogtay, maraakiibtii way fasaxday. Marka waa sheekooyin kale oo looga dan leeyahay in lagu khalkhalgeliyo badda, la yidhahdo markaa baddaasi amni maaha. Intaasaa la doonaya in ay geliyaan, intaasna inta la doonaya in laga hortago. Ku soco.
Haa, war heedhe, waad ku soo
Haa, aabi ma Okay, ku socda Ismaaciil.
In yar baan ku dari lahaa. Haa, waan ku salaamay.
Ku soco eja, inaad idhahda ka aamusanada tana Ismaaciil aad siisidee.
Haa, mee waa in yar baan ku darayaa Khadar oo marka qasabka ay gelinayaan.
Bal 30 second bal sug inaad idhi. Maxaad eji markay su-aasha naga dhamaysato dabeetana qaado, adiguna soco. Eja, maxaad tii?
Aniga su'aalahayga marka no, Khadar, laba su-aalood ma raba inaan weydiiyo ah. Maxay haytay markay noqoto in terms of ilaalinta meesha heedhe, ma maraakiib baynu la soo degaynaa mise waxaan ogaa anigu iyadoo halkaa qaar Americans iyo qaar Yuhuudda Israa'iiliintu inay taagan yihiin, ma kuwaasaynu isticmaalaynaa markaas? Maxaynu ku ilaalinaynaa meesha? Talabaad, ciidankeenan badda ilaaliya xeebta ma ku filan yahay ilaa halkaa from Berbera ilaa iyo intaasoo dhan inuu ilaaliyo mase
Eeg horta eje, waxaad fahantaa badda qayb inagaa leh, qaybna waxa leh international oo cid lihi ma jirto. Markaa fahan horta, qayb waxaa leh inagaa leh, Jabuuti baa leh, Eritrea leh, Yeman baa leh, oo waa xadkooda inta badda la leeyahay. Sidaa dalka aynu xad u leenahay baynu xad dhinaca baddana xad uga leenahay. Laakiin waxaa jira qayb internationala oo ay maraakiibtu maraan oo aan baashina lahayn, Yamana lahayn, Jabuutina lahayn, Eritreana lahayn, afarteena dal ee dee halkaa isticmaala. Marka intaa internationalka weeyaan inta laga ugaadhsanayo ee la doonayo. Awalba doo inta maraakiibtu ay ilaalin jireen dhinaca shishe ay ilaalin jireen, dhinacana lama ilaalin jireen, dhinaca kale ayaa la ilaalin jiray Boosaaso wixii ka sheeya. Marka inteenu awalba waxay ahayd in amniya bay ahayd. Marka intaa internationalka weeyaan halka imka laysku haystaa, halka la doonaya in la khalkhaliyo waa intaa. Laakiin xadkeena innagaa dee ciidamadeenii baa ku filan oo jooga oo awalba dee ilaalinayo, maalin walba xadka dee ilaaliya oo ciidamadii badda ilaaliya dee una xidhan tahay dee raadaalkii laga arkayey wixii halkaa kusoo gudgudbaya maraakiibta. Marka halkaa maaha, intan gudaheena maaha. Gudaheena waxa weeyaan waa adigoo imika lasoo galo xadka Etoobiya oo kale gudaha lagu soo galo maaha, intaa maaha, waa intaa internationalka weeyaan ee ka sheeya inta laysku haystaa. Saa u fahmay marka hore.
Mahadsan tahay. Horta Ismaaciil baan siinayaa, dabeetana waxaan su-aal mar hore ku weydiisay oo kolley aad ka jawaabtay ayaa noo wax ku daraya. Ejay, waxaad su-aalaad habeenadaaba soo celcelin jirtay, markaa waxaad jirtay su-aal aad mar kasta nagu soo celin jirtay oo taagan ku ahayd. Su-aashaasi waxay odhanaysay: ma Somaliland iyadoo dunidu u heelan tahay oo aqoonsi haysata maanta, maxay u fadhiyaan? In la tuquntuqiyun bay rabaan miya, ama iyagoo fadhiya in la yidhahdo waxaan hooya? Su-aashaadaasi maxay dhaqdhaqaaq u samayn weyn ama waxqabsi ama wuxuun ugu mashquuli weyn? Su-aasha anigu hadalkii safiirkii iga soo baxday. Waxa kaloo iiga soo baxday wafdi maalin dhaweed yimi oo yidhi keena dhaantooyinkiina, biyaha, beeraha, ciidda, maxaa lagu lahaa keena yidhi, ayay iiga soo baxday oo waxba waayey. Oo yidhi haddaba annagaa samaynayna. Soo wax garateen maaha. Marka safiirkuna waxaa iga soo baxday qoladan iyagoo iska fadhiya oo halkaa jooga oo bay doonayaan in la yidhaahdo keegan iska cunaa oo maaya daraxaal weeye, waa mana diidana dana kama laha.
Waa kulligeen, anugu kama hadlaya xukuumadda joogta, dhammaanteen macal shacabkeenna inaanu wax qabsanno iyo inaanu wax ku dhaqaaqno iyo inaanu wax la nimaadno midnaba diyaaruma nihin. Waynu hadli karanaa, laakiin marka dee waxaa la doonaya in dad laga dhigo dibadadayn baa lagu samaynaya dadka. Aniga sida iila muuqata, Ismaaciil oo ku socoynaaday.
Caafi, waad mahadsan tahay. Kole safiirkaa dhameeyey Khadar. Khadar baa dhameeyey. Waxaan rabaa inaan ku daro xaaladahan Soomaaliya amni darrida ay uga ridayso badda waa ti mar hore u saxeexday Turkiga. Marka waxay rabtaa inay khalkhal amni ka bilowdo si Turkigu u yimaadaan. Israa'iilna taas ubay ka hortegaysaa oo ay iyaduna diidan tahay in Turkigu soo gaadho badaha. Oo isagu ilaa hadda wuxuu isku dhigayaa in Soomaaliya mid tahay, xaqna uu leeyahay cirka iyo badda intii lagu wareejiyey inuu gaadho. Marka xaaladda waa xaalad iska marmarsiina oo
Waa nio Ismaaciil sigma waa Ismaaciil inaan raalli haw sultan wax 30 second. Waa niyo baryahan dii mudaharaad waa igu mudaharaadeen dadka. Waxaan malaya waa lay gara war saaxiibaya dee shaashada saaxiibaya inoo garaaca Somaliland darkii xariirta ahaayo may maqlaysa walaalayaa oo kol leefkaana inoo qarxiya. Niyo baryahan dadka way soo nacnacayaan baan u malaynayaa. Ku soco Ismaaciil ow inaade.
Marka intaas ma ku darayo waxaan Turkigaa wadaa. Turkiguna waxaad moodaa fahanka siyaasiga Soomaalida uu ka haysto iyo siduu isku dhigaya ayaa kala duwan. Soomaalidu waa dad dee aad uga duwan Afrikaanka kale oo xogta baaro wax ogaada. Marka isagu wuxuu isleeyahay mar walba habkan Afrikaanka kale iska hurdo oo kale, inkastoo adduunka hadda soo wada gaadhayba ayuu u yaro dhigaya. Marka xaaladahani waxyaabaha Israa'iil usoo dedejinaysa xaaladaha amniga, waxaan arkay iyadoo laleeyahay ciidamadii cirka ayuunbaa la samaynayaa oo malaa Israa'iil naga caawinaysa 130 Twitterka ku qornaa, drones yararna la siinaya. Marka kolley waa xaaladahaas ubaa la karkarinayaa bay la tahay, ay u badan tahay xaaladan, xaaladda Turkigu wado. Weli Turkiguna dagaalkii inaga uu inagu hayay muu gifaab garayn u wadaa oo
Ha Ismaaciil, maxaad u aragtaa marka? Ismaaciil, maxaad u aragtaa warqadan ay Twitterka soo dhigeen kuwii NISA?
Wallaahi caabiyo labadii wiiga u dambeeyeyba Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd un dhaqdhaqaaqa Somaliland ka socda oo ah wadamada aqoonsanaya.
Markaa maka Markaa ma campaign ahaan bay uga jeedaan?
Way ku qarinayaan, laakiin xogaha ka duwan bay wadaan. Xasan Sheekh oo le 10-ka bisha ha la qabto shir ha la iskugu yimaado, isagoo haddana le mar labaad doorashadii one man one vote way soconaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu qarinayaa xaaladaha amniga la raba in Somaliland laga rido. Adduunkaa loo diraya fariinahan. Marka waa iska nidaam ahuun waxna sheeg wax kalena ka shaqeeyo oo kale, waana hababka dee dowladuhu u shaqeeyaan. Laakiin kulli waxaan aaminsanay dowladduna way ka warqabtaa xaaladaha ka socda. Culayska ugu badan ay qabaan nacab waxa weeye wadamada la leeyahay way aqoonsanayaan ka hor in dambi faleedya laga sameeyo Somaliland, si ay bal haddii ay macquul tahay ay u istaagaan oo la dhaa meeshani dib eegis baan ku samaynaynaa. Wayna ku guulaysteenoo markii oo Maraykankii Somaliland maray rabeen inay sameeyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Maraykanku maray rabeen in Berbera ay ku sameeyaan waxaanay si feerka idhahdaan dabaaldeg labada ciidan, waa kuwii dagaalka Laascaanood ka riday. Marka xaaladaasna waa tii baaqatay markii si official loo shaaciyey. Marka tanna tiyuun bay la mid tahay xaalada caynkaas oo kale ah sidii Laascaanood oo kale. Waxay aad weliba u jeclaayeen in gudaha Somaliland ay ka sameeyaan, ay dadka isku dhuftaan, laakiin ilaa hadda arrinkaasi uma suurtogelin. Marka dhaqdhaqaaq badan baa jira, dadku ha yaro taxadiraan baan odhan lahaa anugu.
Marka waxaan ku darayaa iminka niman dalka sharaf ku leh oo salaadiin iyo siyaasiyiin hore ah ayaa iminka ku sugan Jabuuti oo line wada. Marka linekaana in layska ilaaliyo meelihii dee warbixinta uga habbooneed waanu gaadhsiinay, laakiin
Khadarow, adoo raalli ah, waxaan arkay wasiir madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeen sooma ahayn Saylici, isagii suldaankan ay wada joogaan iyo maxaa xaggaa ka socda?
Madaxweyne ku-xigeenkii muddada ugu xilka dheeraa weeye Somaliland. Ku socda Khadrow, miyaa lay maqlayn? Telefoon baad soo galaan malayna.
Caabi oo ku maqlaynaa, Khadar mud buu galay.
Ej, haddaan halkaa ka yara jawaabo waxaa
Ej waa madax ku soco ku soco.
Horta no, waxaan arkay dee sawirkiisa isagoo Jabuuti tagay oo ninkii ugu xilka dheeraa.
jiray
Markaas wallahi meeshan waxaa la moodaa inay tahay Somaliland waa meel misogynista oo raggu intay tagaan ka shaqaystaan, hadhowto markay kiishash ka buuxsadaan way iskaga tagaan, moogta waa la nacaa.
Ej, aan halkaa ku yaro kabe xildhibaano badan oo sidan xildhibaan la yidhaahdo kan Maxamed Abiib iyo xildhibaan kaloo qaylin jiray iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Saylici, xilligii Muuse waa kuwii isku dhacay. Marka Saylici far badan baa ku godan, inankiisa ayaa xilligii doorashooyinka ka hor Jabuuti ku noqnoqday. Marka waa meelaha ay iskaga dhaceen. Marka xidhiidh baa jira say u jiraanba. Marka madaxweyne ku-xigeenkaasi waxaa laga yaabaa inuu furfur siyaasiya iyo mid dhaqanba wado oo xagga Jabuutiya. Waxyaabihii Muuse Biixi iskugu dhaceen waxaa ka mid ahaa inankaagu muxuu ka qabanaya Jabuuti, oo dee xaalado aanay dowladdu ka warhayn uu gelaya ka soo baxayo. Marka tanna tii bay daba socotaa kolley xukuumaddanna. Inagu waxaynu ku yaro fiicannay xukuumadda kale halkii wax ka wadooyin bay ka sii qaadaa. Marka kolley xukuumaddu dhaqdhaqaaqa way la socotaa Saylici baan aaminsanay. Hadda dalkuna sidii hore maaha oo dee dowlado waaweyn baa iyaga laftigoodu taageersan oo ilaashanaya oo Israa'iil ka mid tahay. Marka sida iyagu shaqayn mayso madaxdan dee dadkii ay u tegayeen baa soo ribood garaynaya. Haddaan si kaleba u dhigo, ilan dad bay u tegayaan, dowladay la kulmayaan iyagoo isla Somaliland hagardaameeya. Marka kuwii laftigoodu ayaa waxay dhici doonta in ay maaragtay xogta soo gudbiyaan oo ay halkaa ku fashilmaan. Marka imika waxay ka dhigan tahay dee qofkii siyaasiga ee dalkan u dhaartay inuu ama dalkan u shaqeeyo ama iskaga tago. Marka way jiraan dhaqdhaqaaqyo badan ku socda.
Laakiin aan Ismaaciil oo imika ninkan Saylici oo kale almost 14 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen ahaa, soo ma? Maxaa marka qura ee uu maxay haytay imika xilkiisii soo dhammaaday ama xisbigii uu la socday meesha ka baxay, sababtu aanan like uu dee wadano kale u dhexgelaya waxay taasu maanay question mark saaraynin maxay haytay credibilitygiisii as a madaxweyne ku-xigeen?
Oo inaadan maxaa taa ula yaabaysaa 14 sano isagoo xilka hayay oo xilkii haya sugada isagoo xilkii haya oo 14 sano xilka hayay oo xilkii madaxweyne ku-xigeenka aan hayn oo kaambeynkii lagu jiro ayuu meel intiisu soo taagay, waxaan ku yidhi dhinacan kale ka soo jeestay oo xusbiyada kale la tartamaya, xusbigii uu isagu lahaa ee 14-ka sano hoggaankiisa hayay ka soo
Ha.
Dee Caabi, eeg Caabiyow, taasoo kale waxaa la odhan karaa dee siyaasadda ama isagu berigaa wuxuu u dhigay, waxaynu ogay narrative baa la drive garayni ahaa wadankaanu nin ka badbaadinanaa, laakiin waa wadanka gudihiisa.
horjeestay.
Laakiin to say inuu cararo wadan kale tago dabeetana halkaa ka soo jeesto hadda, dee waa treason waxaasoo ma garat. Sidan iminka mar dhowto Khadra noo sheegay kale waan maqlay anigu dadkaa maxay haytay ashtakada maxay haytay shisheeye maxay haytay caalamka u gudbinaysa leh waxbaa la kordhiyey, waxbaa waxani saasa. Waynu ognahay berigii taasna waxay kutusaysaa siyaasad xumadooda iyo the fact that inaanay ku kalsoonayn sharcigan ay dadkani samaysteen, waayo iyagoo maxkamad may tegin dadkan siyaasiyiinta sheeganaya, kamay ashtakoonin maxay haytay doorashadana dheereeyey, meel ay ka hadlayaan maynu arag, laakiin dad shisheeyaabaa loo yaacay, ma garat. Waa sidii tii dowladii hore, dowladan hadda joogto oo kale, markii dagaaladii nagu socdeen ay caalamka waraaqa u diraysay lahayd dad baa la xasuuqayaa. Marka raggan meesha lagu soo ururiyey, anu waxaan u arkaa niman illiterate ah who have zero knowledge about politics, xabad wallahi inaan siyaasad ka garanaynin. Waayo ninka aan dadkan uu rabo inay doortaan ama uu rabo inuu horumar gaarsiiyo aan ishortaagi karin oo dhibta uu arkayo ama waxa uu diidayo aanu u sheegi karin, maxaa masana miyaynu daadaawanayna? Maxaa nimankaa dadka meesha dhigay dee? It makes no sense. So imika inay iyadoo Somaliland oo meel xasaasiya maraysa inay markiiba yaacaan oo caalamka ashtakayaan oo yidhaahdaan doorasha naloo extend gareeyo waqtigeedii dhaaftay, anu waxaan odhan lahaa la soo qabqabto oo wax allaaliya waxa ay maxay haytay haystaan immunityga ha laga qaado wallahi.
Dee dadkaa marka horeba dad bay u shaqaynayaan ma la odhan karaa? Kulligood dee waddamadan ay sharciyada ka haystaan bay dad kale marka horeba u wada shaqaynayaan, ma istirahdeen kulligeenba? Dabeetana sharciga waddankaba kuma kalsoona iyo hay'ade.
Hi, asalaamu calaykum. Aabe waan salaamay.
Calaykum asalaam. Iyo haydo iyo balaayo dhaqaalo lagu dooranayo oo mid qof kastaa markuu joogaa buu soconayaa, markaa uu banaanka jooguu soconaya, adiguna ka faa'iidayso. Soo saas ma noqonayso? Iminka habeen jimcahan doodaa idiin qabanayaa ee ejay jimcaha soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waayo reer Somaliland maalinba qofka banaanka joogaa is yidhaahda markaad adigu joogto aad ictiraafka keentid, markaad adigu joogto horumarkana ha qabsoomo, markaad adigu joogto waxana ha samaysma. Waa maxay dabeecaddaasi dadkan reer Somaliland ku beeran oo wax kasta aad sor taagtid?
Dee imika kuwan Caabiyo.
Dabeecadda noocaasi waa wixii xitaa markaad markaad dib u raacdo xitaa wixii Xamar ina geeyo waa dabeecadda.
Imika Caabiyow, ha waa personal, waa runtaa, waa qof personal interest way tahay. Imika Caabiyow, kuwan ashtakada wada maaha mucaaradkii, waxa weeye kuwii rabay inayse soo sharaxaan baa lagu leeyahay intay caalamkii bay la hadlayaan oo leeyihiin doorashaa dibna looga dhigay. Maanay even kamaba fekerayaan muxuu yahay halka wadankoodu marayo, muxuu yahay xaaladdu ku sugan yahay. Yes, even ninkan jooga
Yani xitaa ku xisaabtamaya baartigabay ka tirsan yihiin ay doonayaan inay ka hadlaan, afkeebay ku hadlayaan. Afkaabi ma duriyadii baa soo dhaweynaya?
Haa, asalaamu calaykum.
Maxaad la soo baxday? Aamusa maxaad la soo baxday inaade amoore?
Waan Aamusayo, wax badan ba iga aamusiiyey, ma garanaysaa?
Maxaad la soo baxday duriyadii? Ma amooraad la soo baxday, amoore?
Aamusan baan la soo baxay inaan aamuso.
Haye, bal ku soco.
Kowdii. Waxaa iga aamusiyeyna waxyaaba fara badan, ma garanaysaa? And if I haddaan kun yaro noqdo ninkan aad ka hadlayseen, walaalo, horta marka ugu horeysaba dadku way kala adag yihiin. Xaalad kastoo timaadana siyaasiga markuu xil hayo, dalkiisa xil hayo, waxa weeyaan inuu cagaa dhulka ku hayo. What do you expect from Saylici? Maalmihii ay adkeyd isagoo madaxweyne ku-xigeena ayuu maxaa la yidhahdaa, dowladdii uu dhowr iyo tobanka sannadood ka tirsanaa iyo xisbigii dhowr iyo tobanka sano ka tirsanaa uu eedeyn iyo maxaa la yidhahdaa blaming of finger pointing others uu la soo istaagay. Marka taasi waxay ku tusaysaa hal adeegnimadiisa iyo adeegiisa iyo go-aan qaadashadiisa. So iminkana waxaaba jirta arrin kale, lacag hawada meeraysan.
Oo ma waxaad u aragtaa duriyadda masax baad u aragtaa 14 sano nin madaxweyne ku-xigeen ahaa, 14 sano xusbigii uu ka tirsanaa hoggaankiisa ahaa, dheef dhib iyo dheefba 14-kaa sano dalka xukumayey, oo maalintii doorashadiisi soo taagto arkay mudaxireedkiisi intuu dhammaaday xusbigii uu ka tirsanaa iyo shaqaduu ka shaqaynayey dabayrka kala mara tii xoorka dabayrka iskala taagan. Ma dadnimaa taasi mise waa mas-uuliyad baad u aragtaa adigu?
Dee maya, waxay ku tusaysaa Eeg, taasi in la yidhaahdo masax baa horta ma aha, waayo qofka shakhsiyadiisay ku tusaysaa, leadership skillskiisay ku tusaysaa, go'aan qaadashadiisay ku tusaysaa, resiliencekiisay ku tusaysaa, sida uu aad maxaa dhahdaa daciifka u yahay bay ku tusaysaa.
Saxal adeegnimaad u aragtaa?
Marka wad ogeyd markii horeba positionkiisii uu haystay madaxweyne ku-xigeenimo ayuu ka tanaasulay, inuu wuxuu isagu xaq u lahaa madaxweyne ku-xigeenimo because dad baa doortay, dowlad buu ka mid ahaa.
Isagu ma waxaad sheegaysaa madax deme sharcigaan u ogolayn inaade laba jeer oo isku xigto xidhiidha ayuu noqday madaxweyne ku-xigeen.
Walaal, maya, maadi fahmin. Maadi fahmin. Markii horeba sharcigii isaga uu ku taagnaayay madaxweyne ku-xigeenka ka dhigay ayaanu wax badanba ka qabanaynin, maad fahantay?
Okay, ku soco.
Marka isaga waynu aragnayba inuu very weak man buu ahaa, nin aad daciifa buu ahaa politically. Shakhsiyadiisa ma garanayo, waxba kama sheegi karayo. Ceeb baan igu tihi, laakiin maaragtay in terms of his position siduu u handle gareynayay ayaad ka arkaysana weak ahaa. Marka inuu salarigiisa iska qaadanayay, iska joogay. Iminkana nin chance opportunity helay, lacag baa hawada meeraysanaysa, lacagtaasoo rafadka u dambeeyey ee la doonayo la calaqadeeyo Somaliland. Ciddii opportunity ee chanceka ka faa'iidaysanaysa ee personal interestka eeganaysana, walaalo, way hore u soconayaan, way tegayaan. Any weak man oo nationalismka iyo wadanimadu aanay dhab ka ahayn oo chance lagaga faa'iidaysanayo, anigu wuxuu ka fikerayaa inta yare maxaa la yidhahdaa aragtidiisa ah ee short timeka inuu maaragtay ka dhaqaala samaysto. Dadkaasina way nagu badan yihiin, runtaas ka isku sheegno, Saylici qura maaha. Marka waxaan anigu ka yaabanahayba arrin kalaa jiro oo caabiyo maybe Mar kale topic ka dhigan kartaan dowlad dowlad ka hoos dhisan baan anigu islahaa sidee laysu waafajinayaa? Iminka odaymada dhaqamadu dhinac bay wax ka xukumayaan, dowladdeena dhinac bay wax ka xukumaysaa. Marka inay waxyaaba badan baa jira, but way imanaysaa ina la kala miirmo.
Isug duriyadda inaad isug. Ninka nafta ee Ruushka iyo gasha nafta Chineska ee Jabuutiyaanka, halkii qolkii iska tag inaad jiir ee Isaaqa aad uga taqaaneen Yuhuudda ee ku caytabi jirtay, waxbaa kusoo qorqorin dambe halkan inaad ma maqlaysaa? Ha, meeshii iska tag inaad halkan Saylici kaagama baahna, kaagama baahna Somalilandta kale. Saylici waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Marka qolkii aad Yuhuudda nooga taqaaneen iska tag inaad ku socon.
Absolutely. Marka inay waa la kala miirmayaa, maca dowladda laftirkeeda kala miirmaysa. Waxaa soo bixi doona muwaadiniin dalka iyo dadka danaynaya. Waxaa la arki doonaa oo miirmi doona danaystayaasha iyo calooshooda shaqaystayaasha ka shaqaysanaya dalka ee aan iyagu, maxaa la yidhahdaa, fikirkooda uun ku saabsan yihiin their own personal interest. Marka nin kasta oo doonaya inuu yidhaahdo dacwad baan Somaliland ka gudbinaya, waxa ay noo muujinaysaa haddana bertole inuu ninkaasi soo noqon doono, u odhan doono xilisiiya, dadkeenuna u sacabatumayaan, u sacabatumi doonaan. Marka way iman doontaa inay wax kala shaandhaysmaan, laakiin absolutely a weak man marka horeba waad garan kartaa waxa kasoo baxay. Intaasan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ma haysaa? Ma soo noqday madaxweynihii duriyadda mar yare muud gal?
Maya walaalo, may, ma soo noqonin, markaa ma hayno. Laakiin
Okay, oo bal Ismaaciil, ha ku soo haye, maxaa tiri inaad ma duriyadda ma hadal baan kaa jaray? Ku soco inaad.
May, walaal, ku socdo, caadi. Ismaaciil, ku soco walaalo.
Okay, ku soco.
Ha, waan salaamaya inantaa hadlaysay. Nicab, waxaan yaro baahanay anigoo yaro fiiriyo dadka inta badan wax yara iftiimiya waxay u badan dadka social media dowladdan u danqada. Saxaafadeen oo kale waxaad moodaa inay iibsan tahay oo kale, waayo kama hadlaan waxyaabaha de waxay iyagoo inay ku iftiimiyaan, waayo dadka wadankii ma oga waxyaabo badan oo ka socda oo inagu aynu ka yara xogaalsannahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka ama social media dhegaysto oo kale dee waa number yar bay noqonayaan, laakiin saxaafadda aad bay uga xidhan way dhegaysanayaan waxyaabaha waddanka ka soo baxay, halka dalka siyaasaddiisu u socoto. Siyaasadeennuna saxaafaddiina waxaad moodaa ma madax bannaana. Oo laba shayba mar mucaaradka isticmaalaya oo maaragtay hub ahaan u isticmaalaya, marna xukuumadda laftigeeda ayaa hoos soo gashanayso si aan xukuumaddii loo mucaaridin. Marka labada jeerba khatar bay nagu tahay saxaafaddii. Waxaad moodaa marka iminka xaaladahan oo kale aan dhameeyo.
Miyaanay fahansanayn? Miyaanay fahansan, isugina Ismaaciil, Miyaanay fahansanayn rukun dhan inay yihiin oo saxaafadan si transparent inay ugu adeegto, isa dabagalyo samayso, maxaa lagu yidhaha, research soo samayso, inay mawduucii meesha u joogaan ee u furteen mikrofoonada u sitaan inay tahay ka ballaaran tahay? Miyaanay ogeyn waxan ku socdo?
Caabiyow, siyaasiyiin ka mida xukuumadihii hore iyo xukuumaddan hadda jirta ayaa fahmay awoodda saxaafadda. Kadib markaa siyaasaddii waxay u isticmaalayaan mar walba waa qayb ka mida hubka ay ku dagaalamaan. Oo xilligii iminka Wadani oo kale hamuud galba inantaas ay. Marka waxaad moodaa saxaafaddeena hadda oo kale waxay la shaqaynaysaa qoladan xukuumadda oo waa muxaafid. Taasina waxay nagu keenaysaa in khatarta dalka ee dadka marka aragtay national interest ka hor imanaya oo kale, qarannimadii, sida Saylici oo kale oo dee ay familigiisiiba qoyskiisiiba ay ku jiraan markii horeba duminta qaranka, oo inankiisu xukuumadda xilligii doorashooyinka ugu xasaasnayd uu aada u baxayey, isaga laftigiisa hadda la sheegay inuu Jabuuti ku sugan yahay. Marka waxay ka dhigantahay dadkii ku iftiimin lahaa shaqadan qaban lahaa inay saxaafaddii tahay. Saxaafaddiina waxaa saaran maanta bustaa saaran, bustaa ay xukuumaddu saartay oo weliba madaxweynaha lagala shaqeeyo, oo madaxweynaha laftigiisu aaminsan yahay inay saxaafaddu tahay awood maaragtay jirta oo wax badan iftiimin karta. Marka danaha ugu badan ee loo joojiyeyna waxa weeye waa in musuq maasuqa lagu qariyo. Lama eegayo eg haba isticmaalaanba xukuumaddu, laakiin waxay ahayd inay si kalena uga faa'iidaysato wixii dalka maaragtay qarannimadiisa iyo dhibaatooyin keenaya in la idhaa ku iftiimiya. Oo Laakiin ma arkayo de ilaa hadda inay maaragtay saxaafaddaasi shaqaynayso. Waana dhibaatooyinka soo kordhay ee Somaliland haysan doona aanay dadkeenu weli fahansanayn saxaafaddu.
Ah, wallaahi me waa arrin weeye aad iyo aad in wax layska weydiiyaaho waxaan ku weli jirta weeye.
Caabiyow, ma hadli karaa?
Mar ha
Inanka Saylici naag canfareeduu guursaday.
Ya.
Naag canfaree, gabadh canfareeduu ku guursaday Jabuuti inankiisu.
Haye.
Dee saasuu ugu noqnoqdaa markaa gabadhiisaa joogta, canfariyad weeye oo gabadhuu guursadayna oo Ciise dhalay, mamaasanay dhashay.
Adkaad, haye.
Dee waa kaa sidaas, way la xidideen, way Jabuuti way la xidideen.
Oo Dalkiiba candho wadaag baa laga dhigayba.
Haa, waa kaas, la soco.
Maryanay, laakiin haddaan halkaa taadaba ku raaco, waxaan waxa lagu qarinaya wax cusub maaha.
Okay.
Farmaajo markii la tuurayey, Xasan Ismaaciil Cumar Geele inantiisa wuxuu ku daray ninkii Saadiq Shoon la odhanaya haystay bahalka.
Waan garanayaa, waan garanayaa, haa. Waan garanayaa.
Marka waxani waa qayb ka mida oon duminta qaranka in qofkii loo sameeyo kaan xitaa Xirsi baa ka mid ahaa dadkii halkaa tegay ee gabadha ku guursaday Xirsi laftigiisa ninka la yidhaha guddoomiyaha.
Haa, kaasina haa, gabadh canfareeduu ku guursaday, hooyadeedna waa Ciise, waa mamaasan.
Xitaa guddoomiye Xirsi laftigiisa inaad ka warhaysaan mooyaane, bernawid waa tegey, gabadh baa lagu daray inay weliba Samaroon ahayd baan jeclay.
May, Xirsi laguma darin, Xirsi Booramuu ka guursaday.
May, waa Jabuuti bay laakiin ku dhalatay inantaas, Jabuuti buu ku aqal galay.
Walla maree Jabuuti ah inantaasi?
Ha. Marka waa istaraatiiji, waa istaraatiijiyadaha.
Anaa inii soo helaya haddaba, aniga igu daaya, anaa soo helaya waxaas oo dhan.
Waa reer Jabuuti baa laygu yiri laakiin ha.
Dalkan meelo badan baa laga soo galay. Meelo badan baa laga soo galay.
Anaa soo helaya. Ya.
Meelo badan baa dalka lagaga jiraa, meelo badan.
Hayaay, haddaa waad dhacanteena, istaba qabta, istaba qabta. Anaa talabaad ee ninka Jabuuti, reer Jabuutigaad imanka maagaysa caad buufi buufi, ninku hadduu dadka caayo buufi, reer Jabuuti ahaan ha u dayni, Caabiyow.
Ma inaadan waxay tagaan qol halkan oo dad qoladan banqiyaama haysta oo markuu soo toosay, markuu seexanayaba xanuun la yidhaahdo isaa ku dhacay ayay joogaanoo markaasaa
Buufi buufi reer Jabuuti ah waa buufi reer Jabuuti maanta ninka idinku necab yihiine yaa lay xidhina, nabadgelyaha, nabadgelyaha.
ha markaasi halkaas Waaye halkaasi ka qunuuda soo dhow, maasha Allah.
Hataa ku socdaaye, hataa ku socdaaye ya.
Haye haye.
Haye.
Waa gureejada, bal soo dhowow niyo kana libaaxyadii ina Cali ina niyo kale horta ma beertii ina Cali ina Warcadda horta ka shaqayn jirtay libaaxyadii ina Cali qaar bay guri moogta beertu ka shaqayn jiray.
Warna waan dhawahay. War waan dhawahaye. Hee. Ama markii la Markii lasoo qabqabtay baabaan ayaan garanayaa bahalaha soo yararoo dhalaa baan garanayaa wallaahi markii la keenay xitaa waan garanaya.
Ya niyo qaar baa ahaa moogta, wuxuu siiya libaax, wuxuu siin jiray hilibkuu siin jiray.
Gurrijira Gurrijira waa udubkii hore, dee waan garanaya anugu, waan caadi aan u aqaanaayo.
Waa Morris. Dee maaha guroojaro weynaa, waa guroojaro yaroo kale kane.
Ah, soo dhow soo dhow.
Meyal kase isaga laftigiisa bada waan garanayaa, wada wada ay.
Ha, marka waxa laygu yiri
Iska qunyar socod baan qunyar socod baan halka libaaxyadaan iska dhaqanaa, qunyar socod baan iska waxa weeyaan bahalana iyagoo yaryar baan garanayaa la keenay, markii la keenay waan garanayaa. Marka waa xaraysan yihiin, maxaa haysaan? Bal warka soo daaya oo halkee wax marinaysaan kolley.
Oo ma isxaaqiyadda tahay? Adiga la libaaxyaanu dhaqanahay, ma isxaaqiyaddaa tahay?
De haa.
Ya.
De haa, miyaad saa weyn?
Okay.
Horta idaa lagu xaman jiray inaad eeday, idaa lagu sheegi jiray, idin may dhammaadeen horta.
Caabi oo guri jira waan isnaqanaa, su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Eh,
Odayaashan hablaha yarar ku wada daatay, waxaan kugu idhi 30-kaa sano may sugayaan iyaguna?
Oo maxay hayaan? Maxaa ku daatay hablo? Maxaa ku daatay?
Wasiiradan wada guursanaya dee mar qura.
Oo maxaa gurtaan? Walla iga tabarba ma hayaan waxaa gurtay.
Horta kii maxaa la hebel afgaar baan arko gabadhii saddexaad guursaday.
Mid kalena wuu guursaday Caabiyo, dhowr baa guursaday wasiira ah.
Wallah.
Marka waxaan siri malaa 30-kaa sannadood may sugayeen dee guurka ah. Astaqfirullah, waan kuma kaftamaya inaad
Horta kola tila kolay waa tila lahaa guurka waa la badinaya.
Waa caadi waa caadi In afka waa iska maskiin, dilaal baa suuqa waa aniga baash dowladnimo markaasaan ka cadhoodaa magtay, inkastuu nin miskiina yahay oo aan dadka qunyar socodkaa u ahaaye qabyaaladana xitaa aan aqoon, laakiin daniyo aqoonteedii male meeshan la geeyey anu waa yaabanay maanta. Wallaahi bilaahi tullaahi dilaal baa aniga wallahi ku maray dilaal kuwa wuxuu ahaa suuqa waahena in afka marka niyo baashu dee waa iska caadi.
Gureejiro maxaad noola yaabtay? Ila qaar badan baanu ognahay annaguba waxaanu diidnaa inaan beersinaan usoo hadal qaadnay. Markaan idhahdo waa iskaraab so ninka moodo inaanu caayina bahasha xukuumadda.
Qaar badan baad sidaa imika kaa aad u garanaysa u garanaynaa moogta.
Kaasaan historygiisan toos u garanaya dee qaar ilaalina wax suuqa wahayn baa ku leeyahay meel mawaaridlaha. Wallahi dilaal buu ahaa, dilaal buu ahaa, alaabta kuwa dilaale ee mawaaridlayaasha u kala iibiye buu ahaa bagaashka. Marka waa iska caadi, waa iska caadi, waa iska caadi.
Oo Qaar imika nin wasiiro harqaan, nin wasiiro ee dawaarla ahaan jiray baan garanayaa imika.
Intii baa la faray intii baa Marni laga dhegeysanayaaye ilaan population kale ayna dhegeysanayna moodinayno inaga maya midaan PhD sidina
Caabiyo dee waa waxa show dadkan siyaasiyiinteena loo laaluusho wadan kale usoo dhex mara mataqaan.
Uga baxo beri baan suuqa bahalkii beri baan wax ku iibin jiray Shiraacle.
Ya.
Waxaa jiri jiray xamaalada maaragtay alaabta roga, waa laba xamaalo. Midna waxaa la yidhahdaa calimanoole, midna waa xamaal caadiya. Calimanoolaha xamaalada caadigaabaa adeegsado oo lacagta iyagaa qaato, waa xamaalo aad tijaar moodo, calooshu intaa laaleeg tahay oo dabeedna xamaal yaro calimanoole la yidhaahdo bay yaa dhabarka alaabta ku qaada isaga oo alaabta lagu raraa. Hadhow lacagta kuwanaa loo tiriya, wax yaro faraguudkooda bay u tuuraa. Marka dee calimanoolayaashii baa kolley wasiirra qaarkood yihiin. Ku socda, ku socda.
Maxaa war haysan? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Ma la hayaa horta madaxweyne? Ma la hayaa? Anugu
Wasiir ahaa dawaari weyn baa lagu yidhi wasiirihii dawaari weyn baa
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Ya.
ahaa beriga hore. Wama Wadi salaam iyo dhamaantiin.
Waanu kaa qaadnay. War caabiyo, maxaad war haysaa? Maxaad maanta war haysaa? Maxaa miiska saaran maanta? Qofkii jiraraarkaaba siyaasad lagaga hadlayo, rag waaweyn joogeen. Caabi wuxuu noqday Xaawo Faadimo caadi aad noqotay horta, inkastoo habliina joogaan.
Cabdallah waa muud buu yara gale.
Qolkaaga xaawayo Faadimo caadi uu noqday. War jararaarka baan iskaga noqonayna, halkaas siyaasad lagaga hadlay, iska xaawayo Faadimaysta. Maya, hablahuna inaad arwaadi salaamay. Anigu kama hadlaya hawlaha hablayaas, ninkan baan jeedaa.
Maye, siyaasadda dee xaaladu waa kala degan yihiin oo wax dhibaato ma jiraan.
Maxamedow, maxaa ka jira inay Soomaaliya warqad soo dirtay tidhi aynu hawada ka wada fadhiisano? Warkaa ma haysaa?
Hawada ka wada fadhiisano.
Ha, aynu, sorry, wrong, xaraf khalada baan isticmaalay. Aynu ka wada hadallo, ha.
Ma maqlayn be.
Maan maqale dee hawada haddii ay waxa weeyaan ikaawo lagu wareejinayo waynu ka wada hadlaynaa, laakiin se inta ay gacanta ku haynayaan waxba ka wada hadli mayna, carqaladaasi ku jiraysa waa carqalaynayna. Laakiin ikaawo haddii la hoos geynayo hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan hawada sare, haddii la hoos geynayo halkaa inaga wada maamulaysa, haa. Laakiin intay halkaa ay odhanayaan annaga wakadaa wakadaa iyo annagaa hawo maamula iyo aawe soo kulaha hawaanu maamulaayo, cirkaan maamulay, dhulkaan aawe. Halkaas wax aynu ka wada ikaawo mid baan ka wada hadlayna. Anigu saasaan saasaan
May kaawo laguma celin karo. May kaawo laguma celin karo.
Oo sootan diyaaradahaagii hawada ka celinaysaa, maxaad leedahay waxbaan maamulaa?
Kaawo waxay gacanta ku haysay intii May kaawo laguma celin karo, waxa lagu celin kara kaawo dee marka dowladda Soomaaliya dee dowlad caadi noqoto, marka laguma celin karo kaawo. Waayo intii dowlad
Eje, aniga waxay la tahay xaaladan hadda kusoo beegantay ilaa Somaliland waxba aqoonsanaya ayay rabaan in ay diraan wadahadallada noo socda oo kale. Marka istaraatiijiyadaas unbay ka leeyihiin dadkan markii horeba way go'aan gaadeen. Istaraatiijiyadda markii horeba ay ku socdeen waxay ahayd un Soomaaliya mid ah. Marka toodiina waxba iskamay bedelin. Marka hawadan ay leeyihiin aan ka wada hadallo, xaaladahan hadda socduun bay isleeyihiin aad ku hakisaan. Waxyaabo tallaabooyinkay qaadayaanna way ka mid tahay inay amni darro sameeyaan, in wixii ay Somaliland kusoo istaagayso dhan ay soo bandhigaan, ay dhahdaan aan ka wada hadallo sidii loogu kala bixi lahaa. Marka iyagu waxa ugu muhiimsan uun shir baa jira annaga noo socda inay dhahdaan oo warqadda adduunka u diraan. Ilaa tina hadda way laayihin, madaxweynuhuna waa xidhay arrinkaa. Caabi haddii maqlayaan waa mid baan kusoo kordhin lahayo. Waxaan odhan lahaa Caabi, dadka Somaliland ama u shaqaynaya ama shakigu saaran yahay ama sidan Saylici oo kale dana kale ka shaqaynaya, doodaha aynu ku soo darno, sawirkoodana inoo soo saara. Saasaan anu odhan lahaa. Ku socda.
Waa nin horta ninkaasi bal arrintiisa ka warrama, waan yaabanahay.
Maasha Allah, dowladda xukuumaddanna dad badan baa ku dhex jira, xukuumadihii horena markii horeba
Dee meesha uu degan yahay waxa u taalla meesha gabadh yar baa u taalla, gabadh yar oo adigu meeraysto, saasa lagu yiri. Meesha uu degan yahay waana dee meesha ku dhashay malaa, waa deegaankiisa.
Sheeko maaha. Horta Jabuuti noqotay nin siyaasi ahoo Somalilander oo madaxweyne ku-xigeen noqdayba gabadh yari u taalla.
War waxaasi sheeko maaha ee oo af kale aynu nahay. Muu meel kale geysto gabadhiisa, muu Etoobiya geysto, muu Somaliland geysto.
Way soo gaadheen.
War waxaasi sheeko maaha. Ninkani haddii baydikay ayaamihii ugu dambeeyena ninkii dhinaca kale u shaqeeyey buu ahaa. Marka dee dadkii xukuumadda maaragtay dhinaca kale u adeegayey, laakiin dee qoladan berigii dee maaragtay la jaan qaaday buu ahaa. Waaniyo ciyaal baa iga dulqaynaya, bal ku socdo, ku socdo.
Jabuuti shacabku inay isu socon lama joojinayo dee, saa kale baa uun waa xagga
War madaxweyne ku-xigeenka muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Saylici miya?
Laakiin waa shacabku ka biyo imika xilma haye ya.
Muxuu sameeyey markaa madaxweyne ku-xigeenka?
Hadee madax ya.
Muxuu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka?
Wuxuu sameeyey Jabuuti dee isaga iyo Salaadiin iyo Jabuuti bay tageen, uu dhex marmarayaa moogti. Markaa dadku waxay leeyihin halkaa hawl buu ka wadaa.
Hay, ninku xil ma haye imanka dee, ileen xil ma haye ninkan.
Dee hadduu xil aanu hayn, nin xog badan hayo weeyaanoo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ugu muddada dheeraa, dad badanna xidhiidh la leh. Hadduu wax maxaa lagu lahaa Jabuutina waan ognahay halkan kala joognay maanta iyo arrimaha jira maba ahaynba, maxaa lagu lahaa in meelaha lagu arkay marka.
Waxa weeyaan dee kolay kamarada inuu iska qariyan baa hayada, laakiin se dee mardaan xil haynin dee dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa dee waa hore taas.
Dhibaatada Somaliland waa maan bare, Somaliland waa maan bare iyo maan bilaal.
ka qabsan karayno.
Dhibaatada ina haysata, war 100% ninkaasi waa qalad waxa halkaa geeya. Eeg hadda, hadduunan nin danan Somaliland wado oo uunan dee maaragtay arrimo kale wadin, eeg hadda, oo dee ninkaasi arrimo kale uunan wadin, ila wax kastaa iska dhici kara, arrimo maaragtay xuraan oo maaragtay qoladaana gamcala lahayn. Anigu waxaan qabaa uma khayr mayri karo, ma odhan karo xil ma hayo. Waa arrin qalada oo weyn. Had iyo gooraale inagu wixii jira baynu nidhaahnaa, wax walba waynu dembebisnaa. Marka anigu qalad baan u arkaa ninkaa. Khadar baana habeen dhoweyd noo sheegay ninkan Khadar wararka wuu soo helaa oo yidhi Saylici oo kusii socda Jabuuti baa la sheegaya. Maanu ka rumaysan wataa caddaatay maanta sawirada uu la soo galay dadka. Marka anigu ninkaas inuu qaldaya baan qabaa. Bal ninkan Magan waa reer Puntland iyo dee reer Soomaaliyaba, inankan Maganna siiya, waana inanaynu dhalaye, bal siiyo isaga laftigiisa dee siyaasadahooda ka waraysta.
Maasha Allah, intaanan Magan si waan soo dhaweynayaa. Magan dee ilaa wuxuu ka hadlayay xilli hore oo 60kiiba ku dhow dhow qolyaha horta miyaynu xilligaa miyaynu isdhali jirnay, miyaynu kala guursan jirnay? Anigu waaban shakiibe. Magana bal soo dhowow abti.
Haa wala maxaa yaa 60kii sow lama wada ool.
Yaa.
60kii waaba dhawaayeen. Maxaad ka wadaa? 500 sano ka hor baa la kala guursanaya. Maxaad ka wadaa adigu?
Cabdi malaha waa nin yar, asaa nin yaraa baan u malaynayaa hadda. Hadduu qaan gaaray odaga elad ree Caabiyow.
May, anigu waxaan yaabaa dee waxa maxaa la odhan jiray, oodiba ooday u dhowdahabe ayay, maxaa la odhan jiray, wax saasa baa jiray, maamaadii waan ilaaweybe ninkule
Oodi ab caabi, oodi ab ka dhow baad doonaysaa, laakiin dee guurku waa iska mina laahay oo dee dadku maaragtay isma waayaan. Dee odaygii bahalkii
Na waxaan ku eegisay nayahe baraka wallahi billah.
War inaga qabo kan, war kan inaga qabo.
Waxaan nayaade muxuu ahaa? War muxuu ahaa qofka nayaade?
Waa dadka xanuunsanaya inaad helo.
Iyo inanka siiya weliba Sacad Muusaa dhalay, Sacad Muusaa dhalayna wuu ii sheegay weliba waxaan
Ku soco Maganow, bal ku soco abti, maxaad haysaa akhbaar?
Waa inankii soo dhaweeya, waana nin Cumar Maxamuuda. War soo dhaweeya ninka.
Yar wax yar isuga, may maqashaan? Waxaan ka baxayaa xuduudda Norway baan ka baxayaa, wax yar isuga.
Haya habar yar, habar, haya.
War wax maasta wallahi.
Dee bal siiya, waxaa inoo yimi Cali Galoobale, bal Cali Galoobal siiya.
Cali Galowle ma joogtaa?
Waa urur cabdi aabi wara soo khayr maaha.
Waa khayr walaahi, baray war.
Waa dee imika maasha Allah, way aad bay timaadaa meesha, waa maasha Allah, ismacan bay way fiican tahay. Fursad anigu soo riixi, anugu raggani kuma ogolin.
Maasha Allah, waa qiyaam moogta.
Wallaahi Cali Galoobo, Cali Galoobo inankan, Cali Galoobo, wallahi inankan isaga igu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, Sacad Muuse weliba reerka ii sheegay.
May maasha May maasha Allah, waa runtaa. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar ayaaba habeen shalayta halkan igu yimaadeenoo ma yidhi anaa abti waaba nin Jibriil Abakora oo Mukhtaar sita, ma inaad aragteen iyo kale mooye oo isgaranaya.
Dhowr guurka waa la fogeyn jiray ilaa markay saaqo isku waasheeno waa la fogeyn jiray ya.
Ya.
Dhalintu waa la isdhalo, dhalintu foosta maaha, dadku waa iswada dhalay hablaheeni sawti. Anigu dee qurbaha marka laga yimaado waxaan tegey kililka Caliba hadalka lahaaye, waxaan tegey kililka lahado caruusadu meeshay degto soon kilil amisti baan tegey, kilil amisti. Halkaa habla reer Sheekh Isxaaqa baan ugu tego, Ilaahay igu ogiya. Weliba laba reer bay ahaayeen dee, ilaa Ilaahay baa runta lehe. Waxay ahaayeen kilil amisti hablahan ugu tagay reerka Sacad Muuse lahado hablahooda iyo reerka Garxajis lahado, labadaa hablayowba Ilaahay igu ogiya waanu ugu tagnay, ma garan.
Beriba maasha Allah waxaana ha beriba maasha Allah waxaana lagu xidhay meesha lagu dhahaa Qalaafe annagoo gaari wadana. Marka mid baa intuna soo basaasay oo
Caabiyo malaa isku xilli baynu ahayn.
Ha, mid baa intuna soo basaasay baa lacagii siiyayo waxbuu yidhi san ku dhigo naga tago. Dabeetna intuna soo basaasay ayuu cararo, intuu u tegay xero halkana buu galay oo markaasuu yidhi nimankani qolyihii beriga halkaa ka dagaalami jiray.
Caabi.
Ha.
Caabi, maasha Allah, wareysanaya bisu hala maasha Allah ma
Waayo isuga, intaan idhaahday. Dabeetana ninkii intuu carro xere halkana tago markaasuu yidhi nimankani qolo berigaa lala dagaalami jiray oo oranafta la odhan jiray iyo qaarka la odhan jiray taxaad iyo waa caynkaasoo qoryahan dee Itoobiyaanka loo dheg keliya bay lahayn. Tigreygaa berigaas cusbaa dam. Waxaan ku wuri gawaadhu baa saana loogu wareeji, waxaa nala geeyey stationkii, saasaa naloo xiray. Habeenkii markaan meesha gala biixay, habeenkii markii meeshana lagu xidhay, subaxii baa waxaa noo timi show bara saabka ninka guddoomiyaha gobolka magaalada ka ah wuxuu qabaa gabadha Isaaquu qabaa, ninka guddoomiyaha ka ah gobolka. Anigu laakiin ma garanayo. Subaxii baa naloo yimi. Markii naloo yimi gabadha mataqaanaa ciddii noqotay mataqaanaa, maasha Allah, ila dadku inay meel kasta joogaan. Gabadh Muuse Abakor uu qabaayo biciida ah. Dabeetana
Way joog.
Ha, markaa dadkeenu meel kasta way joogaan. Inaan ku soco, ku socda Cali Global, ku soco hadal ka qaadnay.
Kelmad kalena waa ugu daray inaa guru joogto, kelmad kalena waan idinku darayaa.
Warhaaye balneew meel
Meesha la yidhahdo Jarati, haddaanu nin Muse Cabdallah oo maayirka ah ugu tagnay ka waran Jarati, waxay ahaayeen yacni dadkii waktigii dee anigu ma garanayo ee nimayo wakti halkaa maaragtay ma Ingiriiskii bay ahayd dee, haa, aabayaashoodii halkaasay ku dhaleen oo niyow halkaa ayaa tegi jira horta ma Ingiriiskii dadka adigu waagaasi halkaa tageen waa dad. Markaa waxay la dhiig baxaan reere Ugaadeena. Markaa waxay ku odhanayaan qabiilkaygu waa noocaa, laakiin waxaanu la dhiig baxnaa reer hebel. Nin Isaaqa oo Muse Cabdalla abu ahaa wuxuu la dhiig bixi jiray reero haddii bidikadahay Ugaadeenahoo waxay cawliyahana weliba la dhiig bixi jireen. Deba wax walba dunida waa la jooga. Wallahi wuxuu ka ahaa maayir, ilaa baan ku dhaartay halkaa walaa ku socda.
Dee marka hore baad sotiyo midha waa walaala Ogaadeenka iyo Musacabdalo ku socda bar waa Cali Global ku socda, intaasna waa tumaraac.
Wareedha, annaga fuustoona nagu soo ruuxina walaalaha iyo waxaad ka sheekeynaysa garan mayne. Intaad u jirto maanu jirnaa reer Daahir ato halkaad joogto maanu joognaayo. No, waxa weeyaan xaggana kaama xigno, xaggana kaama xigno, xuduudu maynu wada leenahay. Nimankaas sheegaysay abtirsiinna nama midayn meeshaad annaga naga soo ruuxisa garan mayne.
Maasha Allah, waxay wadada wadda isku daraysa.
Waa qalad, waa qalad, maxaa ugu uraysaa?
Waryaa tuuray inaa ma tuurin wallaahi, ee hoosta laga tuuraan u malaynaya.
Ilaa laakiin caabiyo qolkaagu, ilaa caabiyo qolkaagu weliba waa la balooganaya, ilaa caabiyo qolkaagu ma sugna moogta.
Inaadan meel lama baloogin baan u malaynaya, ejow keliyaa joogta wax xitaa armin haya adiga.
Qolka caabida waa laga baloogaa, so waa laga baloogaa dadka baji dad baa ka baloogaa.
Caabiyo qolkaaga furan buu noqday haddii hadal hadal yar la
May wallaahi qofba beriinkaada inaad ermay wallaahi h iyo keliya iyo maasha Allah baa jooga wax armin hayaba waa nigii ka saaray dadkoo dhanba. Marka ku socona waa kaftanay.
Wallahi iga
Hale maasha Allah, basashii cascasaydee qalaaf laga keeni jiray, hablihii keeni jiray faraha badnaabaad ka mid ahayd miyaa? Qalaaf ka keeni jiray gawaadhidii soo raran jiray waaweynaa. Cali muxuu ahaa niyo Cali Maraxaanka gaadhi uu lahaayo ayaa ka keeni jiray.
Basasha iyo Qalaafo.
Runtiisa wallaahi Cali Mareexaan gaadhigiisii ahaa sarwayga.
Isagooyga.
Runtiisa.
Nin Muse Ismaaciila baan anuu Qalaafo waan tegay mutay oday Muse Ismaaciila baan ugu tago gaadhi sabaaxa lahaayo meesha degay oo noqo ku dhalay oo guri ka dhistay oo deganba oo caadi gaadhigiisina halkan kharaabay oo halkan iska yaallo meeshaba deegaanku ah baan ugu tegay mood. Yaa soo maray meesha kana waa caabini xidho waa laygu xidhay. Caabi beenta
Odaygii inantana guursan jiray dee wey inantii magaceeda inaan sheego ma rabe, inantii magac weyn lahayd waad garanaysaa.
Waa laysu soo galay, waa laysu soo galay, war waa laysu soo galay maanta. Bismillah.
Wallaahi billahi inaan sheego ma rabo, wallaahi billahi. Ku soco, ku soco.
Dadku way soo wada galeen, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Anigu halkaa wax ka badan ku socon maayo. Caabino beri baa lagu xidhay buu yidhi.
Waan garanayaa dadkaasoo dhan, ma doonaya inaan sheeg sheegay inaad eray, laakiin berigii dambe anigu meesha waxaanu ka noqonay.
Waa laysu soo galay, haya, waa laysu soo galay, wallahi waa laysu soo galay. Maasha Allah, toos baan u garan lahaa.
Berigii dambe nimankii markay Nimankii markay saa noo galeen annagoo saddexa, berigii dambe waxaan samayn jirnay, waxaa iman jiray meesha qoladan ogaadeenna dee iminkaaba ilbaxeen baad moodaa oo dowladnimadii la qabsadeen, meeshu iska dembiye. Markaa niman Tigreeyo wata gawaadhi yaro 1H la oran jiray oo bogosa oo lagarusala oo cusub oo Tigreeyo oo qondharsan oo waxaan kule ayaa meesha iman jiray moogta. Dabeetana kaalin yaroo stationka halkaa ka xigta ayay shidaal kaga shuban jireen, xeradana ka sokaysa. Gawaadhida waxaa ku xidhan baa loola jeeda rakaal yaroo kan iminka gawaadhida dabadda ku wada xidhan taarka samayn aragee waxaan ku uri telefoonka ayaa ku wada xidhnaan jiray. Dee saddex gaari baan ka xadnay, ka warran, ka kaxaysana. Ma umalaynaysaa guranjoog saddex baan ka kaxaysanay raadaaladii baalkii rikoorkii yaraa waxaan siisanay mataqaanaa dhowr iyo toban kun baanu siisanay.
Xagee gabadhada ka xasiday?
Dee Qalaafe.
Oo gabadhada saa ku
Maafiya dee meesha kaalintaan ku sugi jirnay, kaalintu intuu soo taagaa buu yidhaha shidaal igu shubay, halkaasi shidaalka kaga shuban jireen.
Ma gawaari baa ka xasatay?
Santarka Miyaa waalinta niyo isagoo isaga iyo keligii iyo mid la socda waa meeshaa iman jiray maalinba mid sarkaala.
Ma markaa dadkaa ka kaxaysatay yaa xabashi baa markaa?
Dadkan way ka carari jireen. Dee, qolada Tigrayga meesha haysata askarta dee.
Oo idinku maxaa haydeen?
Inaan kuu sheega waxaan ahayne waa carag gabadh waa ku socda.
Ilaahay yaqaan, waryaa nin, waryaa nin booliska baa meesha nala fadhiya. Arni waa ku salaamaya nin booliska baa meesha fadhiya, madaxa noo soo duubay. Ar waa ku salaamaya nin, waan ku fahmay.
Haa.
Cali, Cali
War aabiyow.
Meesha Xagga bariga magaalada ka xigtay ee basasha iyo lagu keedin jiray dee suuq inta waxaan kale waxay ahaan jareer iyo meel wada silan oo jareer ah oo aad dhex geli karayn. Xaggaasaa yar suuq ahayd xagga bariga cadeed ka soo baxaya hoolka weyn ee meesha dee basasheena lagu kaydiya lahayd macasaldhigu ku yaalidii dhinacaasaa yar magaalada waxa kale jareer iyo waxa.
May saldhiga halkan aan kuu sheegayo, saldhiga dhinaciisa ha u kicin, midigtuu saldhigu kaa xiga, wadada xagga Shilaabo u baxaysa yar soco, kaalinta weyn halkaa ku taalla ee toolka ah baalka loolan jiray muxuu ahaa cajabta xerada weyne ka dambaysa halkaas weyn.
Waryaa meesha waa la isugu soo galay.
Ku soco Cali Global oo Cali Global baa aynu hadal kaga jeedin.
Meesha waa la isugu soo galay, bismillaah yaa.
War waxaan ku leeyahay aabiyo, Qalaafo waxay ku taallaa exactly?
Ma Qalaafe?
Ya.
Ma Qalaafo maaha, Qalaafe anigu waxaan sheegay wax qabdaaraan sheegaya anigu.
Naga
Qalaafay ku dhalatay dee caabiyo heesta waxaa qalaafay ku dhalatay.
Qalaafo inaad Qalaafe Qalaafe waa webiga dhinacaana webiga maro carabtaa joogto.
Kaalintan uu sheegaya waan garan lahaa moogta.
Waxaan la maalin baan tegay meel laba casho waxaan tegey oo waxaan ku uri qolo caraba ku haysato wada biyo ah, maxaa la wada beera ah, odayaal caraba iska jooga dhinacaas, magaaladuna waaba jareer ya.
Waxa weeye Dee waxa mee jareer baa le iyo Ugaadeen iyo Shikaal marka
War meesha jareer baa leedahay.
Xagga sokay degan yihiin Ogaadeenka iyo jareertu qaybta soke.
Haa, marka
Wadada Qalbi Tahan ama Wardheer, wadada maaragtay marka lagu socdo Wardheer la maro Qalbi Tahar, Qalbi Tahar maaha meeshii kale, Shilaabo, wadada Shilaabo yaa tegey dee Shilaabo uun baa loo marayaayo, waa adigu ma garanaysid Cali meesha.
Shilaabo markaad joogto Shilaabo markaad joogto wadada Feerfeer qabanaysa mooye, wadada waad ka baydhaysaa, midig baad uga baydhaysaa marka.
Marka dee waa
Cadiya halkaasaa lasii maraaye ku soconayo waxaan anaga garanayna haar cadiya halkaasaa lasii maraayo halkaasaa laga galaa.
Shilaabo Baa fahansiinaya Cali ow Shilaabo waxa weeye meeshan ay shidaalka ka heleen qoladan maaragtay Ethiopiaanku, maaragtay meeshan shidaalkii Chinaha lagu dili jiray.
May Shilaabo waan gartay, laakiin waxaan rabay inaan ogaado because waxaan moodayay inta ninka loo dhawaan moodayay, laakiin waxaad moodaa waa
Nimankii Chinaha.
Maya, maya, Calow, waan ku fahansiiyo. Sooma doonaysa Qalaafe, Calow? Goday soo garamaysa, district Goday meesha ku taallo. District Goday waxay ka xigtaa koonfur baray oo kale ayay kaga beegan tahay. Oo horaa loo sii dhaafaya.
Marka
Webigaa mara, webiga Shabeellaa mara, webiga Shabeelle.
Marka waa xagga Ogaadeenka wey, soo ma?
War Ogaadeen baa la dhaafaya, jareer baa loo gelayaa. Ogaadeenka halkaasaa ugu ballaysaba, xaggaa kama sii xigaane magaalada wixii xagga koonfurta iyo bariga ka xiga oo dhan jareer baa degan oo webigaa raacsan.
Niman Reer baar leebaa degan oo markaad xitaa ka soo baxayso Magaalo yaroo ka sokeeya wada degan baa.
Baarra la yidhaha baa degan.
Iminkaadii soo gasheen be.
War macaa gudoomiyaha meesha dee waa reer baare, macaa gudoomiyaha meesha.
Kelmadda
War xitaa
May kelmadda Yusuf, kelmadda ka dhawaajiyeen.
War haa, war maasha Allah, si fiican ku ras macaa Hawiya degan oo qaybtaa bariga oo dhan, meheradaha oo dhan Hawiya leh.
Maya, waxaa doonaya inaan weydiiyo Yusuf 18 May, waxaan ku yidhi caabiga halka dhawaajiye reer Baaro ma waxa u yaqaanaan kuwa la yidhaahdo jareerta u yaqaanaan iyagu?
Jareerta jilib ka mid ah. Qayb ka mid ah.
Ayay u yaqaanaan reer Baaro.
Ha, reer baar baa laa.
Maaha caabiyo, maaha caabiyo.
Waa kuwa Waa kuwa ugu badan.
War maahe, qabiilkoodu waa qabiil kale ee baare waxay yidhahdaan. Marka baaruhu waa lagu caayaa, dabeedna markaad ku tahdo baaraa tahay, dadkuba waa baare iyo bilis bay ku odhanayaan, baare iyo bilis.
Waa Naanays weeyaan, reer baaro waa naanays.
Waka Maasha Allah,
Haa, baaruhu waa naanays. laakiin qabiilooyinkoodu wax kalay ahaayeen.
Marka inaka markaynu nidhaahno bilis nidhaahno, dee magacaas weyn waxbaynu u isticmaalaa, soo maha?
Ayaguna magacan bay diidayaan, waa cay weeyaan dee. Bilis baa tahay yacni cawli baa tee kaa soo qaadaya.
Hay, Hay, laakiin waan fahansanahay. Waxaa doonaya inaan fahamsiino kelmadaha marka la isku caayayo maxaa looga jeedaa, ila waa social system dhisanay. Marka bilistu waxay ahaayeen kuwan Soomaalida ahaayeen.
Jireec oo dhan bay bilis u yaqaanaa dee, aan jareer ahayn.
No, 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 inagu lama wada degne, inagu ma wada degne. Dee kuwanay wada degaan baa bilisa, inagu lama wada degne ku soo.
Haa, dee iyagaa sheegayna, haa. Marka
Ha, macnaheeduna wuxuu noqonayaa inagu bilista waxaynu naqaanaa haddii terminologyga la eego waa dumar, dumarkaynu u naqaanaa.
Waad fahantay. Marka waxaan anu rabaa, eeg, dhegeyso caabiyow, markana iyagu leeyihiin kelmadahan marka dambe waa kuwa bedilaya timajila baan nahay anagu. Eeg hadda bilista markay ka xanaaqeen ayaa kelmadaha la bedelay. Marka waxaan rabay in horta way ka dhawaajsan way fiican tahay, waa because anigu halkaa taariikhun baan ku arkay mooyee laga sheekeynay, laakiin maan arageen dhulkaa Shalaabi, dhulkaa ma tegin moogta.
Qalaafa markaad ka dhaqaaqay koonfur u dhaqaaqdina mustaxiil baa la gelayaa mogto waa mustaxiil baa la gelaya.
War Caabiyo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhaweynaa.
Arrinta cusub maanta ma hadal haysaane, maxaa idinku dhacay?
Maxay tahay arrinta cusub inaada?
Horta waan idin salaamayaa adiga gabadhaan abtiga u ahay, maasha Allahba.
Maasha Allah, maabtibaad u tahay?
Aa, qaraabaanu meel ka nahay, ma garanayse.
Wanio show inaadeer waa waxaanu la garan laanayo. Haye, bal ku soco ya.
Arrinta cusub maanta dee.
Waa carruurta adeerkooda.
Ah, maasha Allah, qarin maayo qaraabada, qarin maayo.
Markaa ma bilistiiba?
Waa maalin dhaweyd waa idinkii ka hadlayay arrimihii dee nimankii xidhnaayo, waxaa arrimaha ka soo cusboonaaday, dee warna ma haysaan, waad ka sheekaynaysaan maanta, maxaa dhacay?
Bal ku soco.
Annagaaba iska
Haa, maxaa ka soo cusboonaaday? Bal ku soco.
Dee in adeer midhaaqayladiinii iyo wixii baa sheekadii gaadhay oo furfurnaan baa dhacday, saasaan warka ku helay. Haddaan telefoon ka dhigay dhulkii, ma garat?
Maxaa dhacay? Daahfurnaana?
Furfurnaan, waa la isu furfurmaaday, ma garatay?
Haye haye.
Waxaan maqlayaa hadda war baa la ii soo sheegay, midyahana waaban ku arkay dad ka hadlaya, laakiin aniga xalay baa la ii sheegay, saakana waa la ii sheegay in 25kii nin ee berigii xabsi qaaday, ma garan, in qoladan condition lagaga dhigay oo xaggooda wax ka xalimnaayeen oo la yidhi horta idinku wax soo daayo. Maanta waxaa laygu yidhi rag baa la Jijiga la geynayey, Hargeysa laga qaadayo.
Made kuwaas inaadeer waa kala laba weeye.
Ma aha, ma aha. Adigu waxaad ka hadlaysaa nimankii Cimraan ee lagu Cimraanku haysteen iyo waxa ma aha.
De haa, kuwaas inaadeer kuwaas iyo qoladii Saddexa ha.
Maya, maya. Sii kalaa wadadeedii la bilaabay, warkaas oo xaqiiqi hormadaadi waddaa la furay, ma garan?
Haye.
Because dadkii dhexdhexaadka ahaa ilaa wiigan ba arrintii markii tan la bilaabay bay tanna dadkii u gudbiyeen.
Qoladii qoladayadan reer Waqooyi Bari waxay ku adkaysteen inaan anagu 25 qof sii daynay aan laga soo jawaabin. Marka Somaliland baa layidhi ka soo jawaaba, ma garatay, si maaragtay wax u furfurmaan oo ragga
Ma markaa Somaliland sootay ka jawaabtay iba 15-ka sii daysay?
Ma 15-ka Puntland bay u geysay. Annaga Puntland laba maamuloo
Haddii u geysay soo ciidamo dee bersiga horta beriikaadiyo
War anaga war dhegeyso, war ninkan annaga
dee inaadeer maya, horta anigu dee war xaqiiqa
inaadeen hay bele
war ninkan la siiyey.
ku siinaya hadda ma murmayno.
goroojada suga dee waan fahansanahay, waan fahansanahay.
Ah ah maxay
Ciidamada sugda inaadeen maroojiyo sug. Ciidamadaasi iyaguba dagaalkii unbaa lagu qabtay, waxay ka dagaalamayeen Laascaanood 15-kaasi. Markaana dee waxaa la wada ahaa dadkay halkaa ka dagaalamayay. Markaa Somaliland iyaba 15-ka markay ka jawaabtay, waxaad leedahay wax kale imika haddana dhaqaajisay oo qolo kale geenaysaa meel.
Inaadeer, horta waxaan hadda kuu sheegayo ama caabi iska celi ama Somaliland iyo Waqooyi Bari macnihii waxbaa macnihii waa laakiin xogta aan kuu wadaa waa mid hididiila leh oo aan soo maqlay, ma garatay?
Deme waan ku fahansanaya, anigu xog kama hayo inaadeen. Ha Sax, markaad noo sheeg kaa dhex gali mayna dhammayso.
Waxaan maqlay oo weliba waan ku faahfaahinaya. Waxaan maqlay raggii macnihii caadiga ahaa ee la kala haystay markii laysla ogolaaday kuwii hore in loo gudbo oo dee kuwa kaleba ila dhibtoodu way taagantahay iyo layagaba dagaal baa lagu qabtay mawta halow.
Ku soco, waa ku maqlayaa.
Marka arrintaasaa la dhex galay, saddexdan casho way socotay. Qolada Waqooyi Bari ee daddaa ku dhex jiray iyo Somalilandta waxaa la yidhi si isfurfur iyo hawle ay u bilaamato. Qolada reer Waqooyi Bari waxay ku adkaysteen baa la yidhi inay 25 qof sii daayeen oo loo soo jawaabi waayey, oo iyaga xaggooda laga sugaya hadda inay ka soo jawaabaan. Ilaahumay shan qof soo daayaan hadday rabaan oo raggii dagaalka ah.
Wareedhe Marojiyo, Marojiyo, horta walaa waan ku ixtiraamaya.
Dee maya Maya, dee xogtayda aan marsada adigu.
May bal ii kaadi laba kelmadood. Maya, eeg eeg, inaa walaale lix iyo lix nin in la soo daayay waanu ognahay, oo nimankii ilmo baqaye iyo saddex nin oo kale oo aad ku soo darteenoo gebigood waa un shacab la qabsaday ahaayo inamadii Rus Ismaaciil hablaa watay. Horta laba waa kuwa anu qofka kale runtii ma garanayo. Xagga iyagana in lix nin laga sii daayay waan ognahay.
Waa sideed in adeer.
Ma arrintaasaa mise wax kalaad sheegaysa?
May. Xaggiina sideed Anaa kuu sheegaya, arrintaa ma aha.
Bal waayo adigu sheeg.
Arrintaasi way fududaysay, tii kalaa la dhex galay. Waa xog kalaan kuu soo helay, taa waan ogaa. Weliba xaggiina sideed baa laga soo daayay oo laba nin oo Bohol lagu qabtay oo Dhulbaanta ah oo iska galay waddo Bohol oo halkaas Argaabiya u dhaxay, labadaa nin baa lagu soo diray. Waa sideed annaga, annaguna lix baanu sii daynaynaa, waana dadkii aan dagaalada lagu qaban. Dad kuwa waan ku ogaa, berri baana lala kala wareegayaa.
Marka kuwa kale markaas maxay la geenayaa Jigjiga? Kuwa kale markaa wax nooga taabo, imise weeye kuwa kale? Marojo, ma maqle?
Ha, haddaan ku maqlaa, may maqashaa?
Haye, kuwa kale markaa waa imisa?
Kuwa kale xogta waxaan ku soo helay oo nin aad ugu dhow iga warramay. Wuxuu igu yidhi markii laysla ogolaaday 14-kaa nin ee lixna ay Dhulbaanta sii daynayaan, lixna Somaliland soo daynayaan, lixna sideedna Waqooyi Bari soo daynayso, laysla ogolaaday baa waxaa la yidhi dee ragga kaleba waa rag la qabtay ee dagaal baana dhacay, wadahadalkoodii aan horey usii galno. Waxba kama qabniyo, waxba kama qabna yidhahdeen labadii qolo markii lala hadlay. Waayahay baa la yidhi. Qoladayadii waxay dhahday waa in kudhiishankii 25-kii nin aanu diyaaradda saarnay ee aanu Xamse usoo dhiibnay in laga soo jawaabaanu u baahana. Somaliland waxay tihi 15 nin baan kaga jawaabnay oo Puntland baanu u dhiibnay. Puntlandna dagaalka Waqooyi Bari way kula jirto, dee laba nin oo wada dagaalamayay bay ahaayeen. Alo.
Soco, waa lagu maqlaanayo.
Waxaa la yidhi arrintaa waxay dhaheen Waqooyi Bari annagu dagaal maxaabiis siyaasadeed bay taasi ahayd.
Jawaab.
Haddii la soo daynayo oo reer Waqooyi Bari isku jiraan rag Dhulbaantaha baa lagu soo diri lahaa, laakiin dhibba male taa.
Tasbiixda Waqooyi Bari ninku walaal masheer awd baa tasbiixda Waqooyi baridaad haysa.
Mashaar awd baa niyo anaaba yaabane. War annaga wax xamsiin adeerka u sii
Tasbiixdii waa
Waar inaadeer, anigu warkayga waaba la noqday. Waar raalli war waa iska sii dhacayeen.
War ayaga ama la noqo ama aan la noqone, waxaad Xamse u sii deysay annaga ha nagu xidhin. In adeerkaabaad usii deyso, adaa aqoonsi ku diiday, ha nagu xidhin, ha noola iman waxaas. Ninna la sii dayn maya haddaad soo daynaysaan ragga oo waxa weeyaan hadda aad bilaabaysaan ha, laakiin ninkaad in adeerkaa usii deysay xamar ka dejiyad aqoonsiga ku diidaysay, annaga ha noola iman shar awd iyo Waqooyi Bari iyo cali bari.
Inaadeer, anigu ma eejin oo adna mid baan kuu sheegayaa. War annagu midayna soo dayn mayne, dee cirkaa midha ka soo guro.
Haddaanu qabqabsanayna qaarniyo Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Oo dee yaan Oo yaan qabsan karin. Ninkaa awood ninkaa awood badan looma faano, ninkaa awood badan ha u faanin.
Waxaad nooga war annaga ha noola imana waxaa niyo kuwan halkan noogu xaraysan mardiya. War annaga awooddaad noogu faanaysa waa maxay? Awooddaad noogu faanaysa waa maxay? Gaasta gaariga kugu jirtaan ognahay, qorigaad haysataan ognahay, miskiin miskiin ku dhalay. Laba 300 oo guri baan halkaa kaaga haysanaa. War orodoo naga tag, nacas nacas ku dhalay, noola iman annaga.
Inaadan dhegeyso.
Kada awdaa noola iman.
Inaadan looma faano ninkaa awood badan.
War aan awooddaad leedahay waa maxay niyow? Waxaad haysataan ognahay, inta ku tamarisaan ognahay. Maxaa tahay niyow? Yaa kugu yimi?
Oo dee adigu haddaad awood haysato maxaad iga soo qaadan weyda waayahay?
Inta ku timi waayo. Miskiinka miskiin ku dhalay eeg. Kuwan mariya halkan ku xaraysan miyaanay rag ahayn? Sagaal boqol oo nin baa halkan
Dee 80 nin baad iga haysaa, anna 500 oo nin baan kaa hayaa, miyaad ilowday?
War 900 oo nin baad kaa saysa, 1500 oo nin baa halkan ku xaraysan, ma dheeraan ayaa ku xaraysan. Waxaan mariyaa miyaanay hooyooyin lahayn? Miyaanay rag dhalin? Miyaanay reer ka soo jeedin?
Inaga daay Inaga daay meegowda, inaga daayo inankan sheer uu wadaa.
Anigu waan ka hadhay, waan ka hadhay Meeg ha inooga dhigay sheekada.
Walaal Walaal Maruujiyo, eeg Maruujiyo, waxaan ognahay unbaad noo sheegtay ujeedda iyo sheer awd baanad ka lahay. Tanoo annagu waa la soconay, ragga iyaguna dee waa inamadayadii, waa la soconayo. Saasan anigu haddadanan taleefonka ka dhigay waxa la ninka kaa waran oo kuu warramay warkiisu maxaalay wey miyay ahayd maxaalay wax saas oo kale ah.
Arrinta kale laakiin kale kuu sheegay war ma ka haysaa?
Marka waxa halkan sooba anigu un waxaan ogahay nimankaa Cibraan ee saddexda ay Cibraan ku qabsadeen ee saddexda ahaa iyo saddex nin oo kale in lixdaa nin xaggan laga soo daayay, xaggaana in lix nin laga soo daynayo. Anigu intaas un baan ogahay, wixii kalena dee waan u wardoon tegaynaa. Marka adigu koley dalkayaga nooga warrami maysid iyo dadkayaga. Wixii dee sheer awda iyo wixii halkiina hadday noqoto dee in walaale, inkastoo aanan doonaynin inaan hadalkaaga kusii yaro maadaama aad ti qaraabayno, dadkuna meel walba dee warno ehel iyo qaraababa waa la yeer. Dee walaale, anagu Hargeysa Burco inta huduureynaysaaba nagu filan. Col baynu nahay, waanu kula dagaalamnay iyo maalin walba kuwii dagaalka soo galay baa Burciyo Hargeysa lagu qabqabanayaa fideoyada iska soo duubay. Wallaahi labada kaas baan oran lahaa intaan doonan inaan idinku dhiirado. Warba labadaa eeg, colaad Colaad goosateen inaa idinkoo soo dagaalamo maryaha la soo baxay Hargeysa Burco huduuraysaan oo haddii bidka fideoyadii nin lahayo, wartaasi waa qalad.
Maya.
Bal qof Laascaanood yimi, mid naga soo ambaday oo xanuunsanaya baa Laascaanood naga yimi, qof kale oo reer Shaxisaxaaqa oo Laascaanood idinku yimi inanna ha noqotee. Ilmaadeerayaalow, miyaa aragteen? War ama colaad ama colaad qaata Dhulbahantow ama nabad qaata.
Inaadan annaga inaadan annaga waa Hargeysa inta naga joogta, inagaysa Hargeysa inta naga joogta inaa Cali Koore iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku horeeyo inaan xilataan annagaa rabnaa, taa annagaa rabnaa.
Anigu kuwaa ka hadli maayo, ina Cali Koore iyo ka hadli maayo.
Ina
War dhigaysu ina Cambaashe waa niman imaqal Imaqal, imaqal, imaqal walaale, nimankaasi waa Somaliland darin, laakiin kuwii soo dagaalamay ayaa iminkana Hargeysa Burco
Ninka idinku sarreeya ha raggaa inaad xilataan annagaa rabnaa. Niman dhulbaantana soo u dhaaranaya nimanku iyaguba waa dhulbaante.
May, horta dhegayso, annagu waanu naqaanaa ciddii waxna yeeshay iyo ciddii aan waxna yeelin. Nimankaasi waa niman aan maqli weydeen oo Somaliland darin ah, aflagaa daran uga tegi mayso. Laakiin kuwii intay soo dagaalameen fideoyada iska duubay, war armaa la noolaadaba aan ka fekerin, ee maanta haddana Burciyo Hargeysa laga dhex qabqabanayo, war kuwaas kuwaa maxaad ugu talin weyday? Haddaad dowladda meel aad adkaysan karto wax noqon karto, kuwaa maxaad ugu talin weyday? Maxay u maqnaan waaye?
Inaadan Inaad ardi anaa kuu sheegaya, maasha Allah, inaan aniga horta reerta xisaa iga qabtay inuu meel iga jiraba ma aaminsani. Waa qof aan soo qabsan karo, geed iga xigo, banaankaa ii taagan weeye. Qof aan dhinac deganahay aniga waxba igama haysan karo. Qof kaloo shishe ma sheegin, Eritrea iyo Etoobiya iyo ma sheegin.
War Walaal, walaal, inaanu kugu fogaano ma doonane, raalliiska how. Reer Xisxa waa runtaa in aynan cid xumaynayn kuna xumaynayn baad ogtahay. Sababtu tahay intii dowladii hore Maxamed Siyaad Barrena waxaad fashay baad ogtahay, misaa lagaa saamaxay. Maantana waxaad fashay baad ogtahay, misaad Hargeysa Burco dhex midhiiqlaynaysaa. Marka annagu Ilaahay wuxuu nagu cawilayba cidba colaadoodu nama gasho, laakiin saacaddaa seeftu taagan tahay un baanu seeftayda ku ciilba, waxay seeftayadu noo goyso un baanu naqaanaa, laakiin gocosho dambe ma naqaano. Ma garatay?
Oo si Siyaad oo si Siyaad Barre si Siyaad Barretanay Ascaanood kama dambayn taa
Laakiin saacaddaa seeftayadu
Maya.
maxaa?
Maroojiyow, Maroojiyow, adiga dhibka ku haysta marka hadalku qofku ka baxo adigu qaado.
Waayahay, maya, waayahay.
Ha.
Waran waxaan leeyahay inankaa inaga daaya oo barnaamijyadeena inoo wada. Maroojo walaale, annagu ma doonayno, yani waxa weeye weliba waanu idin saamaxnaakum. War ninkaa iska daaya, war bal sheekooyinkeena inoo wada.
Cali Garoobna ku soco. War heedha Maroojiyow, de imika waxaad tiri cid baa la keenayaa, war baan soo maqlay.
Caabiya maashaale mid baan u sheegay dadka kiniinada qaata markay idin horta maya ereygaasaan ma hadlaye.
Warkii ha si daynaade.
Marka dadka kiniinada qaata idin yimaadaan Anigaa kinin qaatee iku fasaxa. Idinku siyaasadihiina iyo waxaa ablaablaynaysaan ka hadla, laakiin marka baraasiq laydinla yimaado ba dadka baraasiqa idin sii daayanayo.
War muxuu ahaa ninkaas caabiyo waa kasii baxaya niyow ninkan caytamaya. Aniga haddii hor taagan yahay, wallahi maanta muu caytameen. Wuu ogyahay ninka reer Sheekh Isaaq, ninka Dhulbaanta markuu hor taagan yahay suu
Haya dee Marojiyo, Marojiyo may maqlaysaa?
Wallahi luquntu foorariya, wallahi markuu hor taagan
Imika wallahi may maqlaysaa? Marojiyo may maqashaa horta? Eeg, xaalkaagii faan iyo isdifaac buu ayuu galay. Waxaad nagu tiri war baan hayaa cusub, noomaad sheegin tirada layidhi waa la soo daynaya, noomaad sheegin wax lagu heshiiyey, noomaad sheegin.
Daba inaadan anoo ku waday wixii dhex galeen moogta. Midda kale dhaytaan kuu sheegaya xitaa.
Bal imika Bal imika marka la wada hadlo sugde Hay, bal sugde inaade marka la wada hadlay aad tiri waa la isku fahmay, waxa la sii daynayay kale bal noo sheeg, intaasoo keliya, adaa mawduuc dheer gelin.
Maalintaan kuu sheegaya xitaa ay dhacaysaa. Inaadan horta anaa kuu sheegaya. Horta tan la isku fahmay hadda caadiga ee bilaa dagaalku ay ku dhaceen waa 14 qof. Taa waa ka gudubnay. Tii kalaa la dhex galay. Kudhiishanku xagga Somaliland buu jiray, Somaliland baana bilaabaysaa, dhowr qof bayna soo daynaysaa, waa sidaan warka ku hayo.
Okay, su-aal iga jawaab markaa.
Haye, because 25 qof baa loo dirinayaa.
Shan iyo Ha bal haye, aniga su-aal iga jawaab markaa, adigaan warwareeg.
Ayna qof Waayahay.
25-ka Xamsaad siisay, Xamar baanaad u dirta, Somaliland maad siin, umanaad sii dayn.
Haye.
Somalilandna 15 nin nimankii kula dagaalamayay ee magaalada Laascaanood lagu qabtay ayay sii daysay.
Waa sax.
Markaad leedahay waxaanu sii daynaa cid ila kuwaniba kuwii dagaalamayay magaalada Laascaanood laga qabtay hiil hartiga ahaaye. Adigu waxaad leedahay waxbaan sii daayay, waa maxay aad leedahay xaggaasay wax jireen?
Dee maya, 25-ka qof dee anigu ilaa Xamsa ma dhalinay, niman reer Sheekh Isaaq oo Hargeysa tegaya ahayn. Soo dagaal
Yee ahaayeen de reer Sheekh Isaaq baad u sii daysay, maxaad u keeni weydaa Caynaba haddaad sii daysay? Ila Xamar baad u dhoofisay.
Caynaba Caynaba kaarayaal baan isla hor fadhinay, ma nabad baan
De maxaa ahay hadda de marka yaad u sii daysay?
Yaa usii daysay ah?
Ha.
De waxaan usii daayay Somaliland.
Marka kuwa laguu sii daaye la geeye Garowe, ila halkan ila waxaa tii kaarayaal baa jiro halkan cidi, marka mar haddana adiguna aad keeni karaan anaana keeni karaan Garowe kuu geeyey, sababtaad le lama sii daayo waa maxay?
Laba maamul oo kala guduwan baad maamul kale u geysteen.
Anigu Niman Daarooda miyaanay ahayn?
Way yihiin, weliba waa niman Hartiya.
Niman kuu dagaalamaya miyaan ahayn oo ka dagaalamaya Laascaanood lagu qabtay?
Yes.
Ukaad niman ka dagaalamaya Laascaanood oo lagu qabtay miyaan ahayn?
Absolute yes, taa waana yes.
Marka waa maxay waxaad ku dadafaynaysaa markaa?
Waxaan inaadeer ku dadafaynayaa siyaasad bay mareen oo niman cabuur madow soo qaaday oo cod lagu doonayay bay ahaayeen.
Yaab, waar Guranjolo ma joogtaa? Bal arrintaa ka jawaab, ku soco.
Warniyo waxa weeye ninkani shit out bu halkan islaan iyo Khaatimo la yidhaa iyo islaan Faadumo la yidhaa noola yimi. Annagu faanna waxa weeyaan ma doono. Hadduu faanayo hanti iyo rag iyo deegaanba waan ka haystaaye, ha soo qaada dagaal niyo. Raggan uu sheegayo xidhana intaa in ka badan baan u hayaa niyo oo xidhan, kuwo kalena waan soo qabsan, kuwa kaadi isku diinaya ilmaadaradii weeyaan. Rag baa iga foorsado halkan imika lahaa, cidi kaama foorsatee, adaa foorarsan jirin oo weligaa hoganayay. Ragga aad haysana raggoodina waan hayaa, dhullo waa kaa hayaa, deegaanna waan kaa hayaa. Haddaad waxa weeyaan wax dili karto ood wax aad maanta aad xiniya iska taabatay, awal horena aad koran ahayd, xiniyihii ku soo dulmiyo. Anaa waxaad sii deyn, haddaad wax sii deynayso in adeerkaa raggaad sii deynaysa, aniga hayla iman hay odhanin. Aad sida awdka ku doonaysay, aad igu aqoonsada haysay, aad Xamse geysay, ee Xamse intaad u dhibtay diyaaradda saartay, ana Xamar ka dejisay, aniga iimaad sii deynaya. Waxaad u sii deysay ninkaa Hawiye, ninkaa Hawiyaad aqoonsiga kasoo doonaysay. Haddaad maanta rag soo daynayso, anna waa hayaa, adna waad haysaa. Halkaasaynu isku wadaarsanna, Garowen isku wadaarsanna, Jigjigayn isku wadaarsanna. Laakiin shut out halka inaad la timaado ood waxa weeyaan halkan lasoo dhex fadhiisato oo tiraa Somaliland baa rag sii daynaysa, wallahi inaan nin la sii dayn karin, bilaahi tallahi ka madaxweynaha jooga.
Aye, ma ka baxday? Waa googosanaynaa, ma ka baxday?
Miskiinka miskiinku dhaa naga kaxaynin yo si bal wuxuu ka hadlanaya.
Inaadan anigu meel kula qaadan maayo. Anigu waan aqaanaa cayna waxba aad TikTok intaa telefoon Yurub ka soo dirtay aad halkaa igaga buuqday, ragna kuu sii deyn maayaan, awoodna kuu noqon mayso. Anugu halkaasaan fadhiyaa, toorana waan ahay, maamulkaaga leegna waan leeyahay, ragna waan leeyahay, ciidanna waan leeyahay. Qabiil hadday noqotona 25 milyan baa ka dhasho Daarooda. Waa ku salaamayaa inaadeer. Haddii aad diiddana dee cirkaa adaan roob ku og, hal nin ha soo dayn, anna sii dayn maayo. Adigu ha baryo.
Okay, waaye Marojiyo, hal su-aal. Guryihii goormaad guryihii Ceerigaabo goormaa u imanaysaa?
Kuwa hawshoodaan ku jiraa, xoog baan ugu imanaya. Anigu wada hadal iyo waxa iyo ma jiro. Midda kale nimanka hadda haysta midda kale ninka madaxweynaha hadda ka midda kale hadda ninka madaxweynaha, midda kale ninka hadda madaxweynaha Somaliland ka ah, waxbaanu isku ognay.
2 sano saa noo lahaydeen, iminka 3 sanay maraysaa saa noo lahaydeen, maalin walba halkan aanu taaganay 3 sanay soo socota.
Annagu waa raggan uu dagaalka ku wada jirnay weeye.
Me taas annagu kaa dhegaysan mayno, waa iska sheeka jabalkii.
Ninka anagu ma garan.
Guryihii goorma u imanaysaa?
Caabiyow, waxay naga caabiyow, naga tuur dameeraha lama soo qabsada marka horebe.
Ma guronjira jooga moogta 18-ka Mayo guryihii miyaa guryihii miyaa iibisay?
Waa iida inaad iida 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 yadeer, anigu dagaal kuguma jirin.
Hay, horta guryihii maa iibiseen guronjiro?
Iida inaadeer, ilaahay baan ku dhaartay, iida, iida inaadeer, iida. Anigu dagaal kuguma jirin, adaa dagaal igula jirayoo waxa weeyaan guutooyin dhan oo Dhulbahanto Harti ay maanta oog jooganeen baan hogaaminaysa 700 oo nin baa jooganayo. Aniga haddaad soo hesho nin Garxajisa oo xabad intu soo qaatay qori soo riday oo ciidanka qaranka kusoo riday ama waxa weeyaan Somaliland kusoo riday, ha waa xaal baan bixinaya. Laakiinse adiga waxaan hayaa guutooyin dhan oo Hartiya baa adiga xabadda guurinayo, Laascaanood kuu duminaya in adeeradaabay ahay, maantana oog bay joogaan. Haddaad awood haysana muur galnayo, muur war muurgal miskiin miskiin Anaga waxaana logama kala sheekay ma dadkii bilcaaq lahayd waxaa ugu sheekeynaysaa annagan moosa waryaa 25.
War war Garxajis ninkii ciidanka dhabar ka jebinaya ee buurta gelaya maaha miya? Adeer, anigu Laascaanood markaa ka dagaalamaya, Garxajisna Berberow ka dagaalamaya, buurta Gacan Libaax buu ka dagaalamayay.
Muurgal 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 miskiino miskiino Waa ku dhegeysanay, muurgal. 25-ka kunaad sheegaysa daarooda aad ku faanayso, waryaa waa kuwa cidla kaga dhacday maanta. Waxa weeyaan aad waxa weeyaan ninka oo caysle aad xiniyaa u salaaxaysaniyo. 25-ku waa kuwii dowladdii Afrika ugu quwadda badneed ee hubkii Ruushka laga soo iibiyey iyadoo haysata qore aa intan qaatay 82-kii aan Nigeria ka turanayo. 25-ku markaa ma dad waxay ahaayeen maxabaalahay ku jirin soo may joogin markaa tii aad waxa weeyaan hormuudka u ahayd, aad madaxweynaha ka ahayd, aad ra'iisul wasaaraha ka ahayd, waa kii adeerkaa la lahaa Axmedow dhici waa qorigii faalka ay lagu soo siiyey niyow miskiin iyo miskiin ku dhala. Waxa weeyaan adigu maanta waxaad ku faanaysaa deegaankaygii baan qabsaday, waa gurigaaga waxaad igu faanaysaa niyow, gurigaaga baad igu faanaysaa niyow. Guri Isaaqleey ma qabsatay? Degmo iska daa iyo tuulo ma qabsatay? No, adiga gurigaagi baad maanta ku faanaysaa. Iyaad 2026 ka leedahay gurigaygii baan qabsaday, gurigaygii baan qabsaday. Dee gurigaagi buu ahaa, Laascaanood yaa lahaa? Maanaa lahaa? Soo gurigaagi may ahayn? Naagi naagu dhalay. Adigu deegaan aad leedahay baan maanta kaa haystaa.
Siyaad Barre kula dagaalamaysay ma ma Xamar baad kula dagaalantay?
Waar dhowr madaraan deegaameeyey maanta aan tuulooyin ka sameeyey oo waxa weeyaan fuqufuliyaan maanta duloodkeeda taaganay oon deegaan cusub ka sameeyey oo riigigi ka sameeyey oon deegaameeyey.
Soo Burcay Hargeysa ma ahayn?
Waryaa guryaha Laascaanood guryaha ku yaalla Ceergaabana kuwii Caynabo, wallaahi wabilaahi watallahi kuwa kuwooda bay noqonayaa banka dibna inaad ugu soo noqonin adoo calankaa tawxiid kale tuurta kusoo qaada mooyaane. Hooyadaabay kaa tibaan kurniyo macadabaqadaniyo waa kuwii Caynabo weeyaan, kuwa kuwooda weeyaan niyo. Shalayna adaa waxa weeyaan deegaan ka tegey, maantana adaa deegaan ka tegey niyo. Ma adaa wax isyeelay mise anaad wax yeeshay? Deegaan aad leedahay iyo dhul aad leedahay iyo guryahaaga iyo deegaankaaga baad ka tagtay niyo, oo dibna aanaad ku soo noqonayn. Halkaana waad ku odnaanaysaa, Daaroodka ka sheekeynaysaana. War waa kuwii iyagoo ciidankii Soomaaliya oo dhan wata baan kudho, dabaabadii wato, diyaaradii wata niyo. Waa kuwa halkaa noo saarsaaray Hargeysa bartikeeda niyo, diyaaradii MiG 17-ka waa kuwa halkaa saaray. Nigeria waa tan madaxweynaha ka tuuray. Miskiin miskiin ku dhala. Misaad maanta halkan xoog baan leeyahay, awood baan leeyahay. War gurigaagii baad ku faanaysaa adigoo maanta 2025 jooga baad gurigaaga noogu faanaysaa niyo. Xabad baa inoo dhaxaysa niyow. Nabadgelyo wax la yidhaa ma jiraan. Nabadgelyo wax la yidhaana waxa weeyaan haddaanad ogoleen, wallaahi anaan ogoleen, aniguna bilaahi ogoleen, tollaahi ogoleen baan ku xiniyahaygana anaa ku tusayo adigoo
Ma arrinka halkaasina ku dhaafaynaa, arrinka halkaasina ku dhaafaynaa. War Begsio, maxaa bal maxaa waxaan kuli bal soo dhawow, maxaad haysaa? Begsi wuu soo cararay moogta. Begsio ma joogtaa niyo? Qoladan Hargeysa joogtaa inaade xitaa dhulkii kala garan maayaan dhibaatada haystaa moogta. Way soo kacayaan dabeeta hadhow haddii su-aale la weydiiyana wixiiba maamaa bay ka bilaabaysa. War Cali Galobalo ku soco ya.
War Caabiyow.
Waryaahe, war waad salaamay Caabiyo dee qoladan.
Waa bal Mooriso, wax yar ii sugday inaad xaq maahe.
Waa bal iyana kaadi Maroodijidii waad hadashay, laba kelmaan odhanayaa sugdee laba
Xaq maaha inaad hadal iska yidhi anaan hadal ku dhaadhehe.
Waraaye, laba kelmuun baan odhanaya, waa kaaga baxayaa, sug horta.
Waayo, ku soco Moorisow.
Ha, waa kaaga baxay ni horta qoladan Solbari dee sawir bay doonayaan cidina.
Nin Morisow, waxaan arkay diyaarad digsi lagu maydhayo. Maxay tahay diyaaradan sidii tagaasida loo maydhayaa?
Dee tag digsida waxaa kasii darnayd waxyaabo ka daran baan hayaa, kelima ka daran digsidu. Digsidu qarsay noqonaysaa.
War digsiday qarsay noqonaysaa waxa meesha ka socda.
War Caabiyo, waa ka soo degayaa qoladan habaryoodhisa isku soo dhex tuuraysa dagaalkay kula jirtay markii dagaalku socday gacanlibaxa ku jirtay.
War haye dee maroodiyo muudhka gal dee.
Waxba la murmi maayo, waa iska sii dhahayaaye.
Haye waa laysiin Waan ku siinaya in adeere muudhka gal.
Dee maya, in adeer nin baa hadlay inaan ku xigay ahayd.
Haye waa kaaga baxay.
Wareedhe Morisow, ninkaa la hadlay, ninka dad badan baa lagula hadlay. Waxa inagu gunmanayna gobonimadaynu qaadanaa.
Maana lama hadlaya qolada Sool bari baan ka hadlaya.
Inaan hala hadlina iska daa Morisow, ninka nin baa la hadlay oo dad badan bay la hadleen. Marka adiguna inaad ka daba hadasho waa ceeb. Maxaad kula hadlaysaa ninka? War ninka ka aamus.
Maanu isaga lamaan hadlinba dee anu waxaan idhi
War sheekadaadi way dhammaatay. Haddaba aad baad u wadadsan waa
Salaamu calaykum, waan salaamaya.
Waa carruurtayda adeerkoodu. War hadhaha carruurtayda adeerkood ha isugu tegina dee, waad gardarantihiin.
Waa la hadlin ninkan aanaa la hadlay hadduu qodob ka hadlayana.
Ha ha Markaa siiya Cali Global siiya.
Maya, in adeer waan ka sii baxaya anigu, laakiin ninka ila hadlay ay ugu qoran tahay may, waxaan keliya u sheegayaa warni anigu halkaasaan fadhiyaa, Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag baan fadhiyaa.
Cali Global ma ku xigi karaa anu?
Awood haddaad leedahay.
War arrinkaasi wuu dhammaaday Maroojiyow.
Awood haddaad leedahay
Maasha Allah.
Caabiyo ma igu xigsiin kartaa?
waan fadhiyaa baan kugu yidhi. Weliba kuwii aan kaa qaatay baan kugu ridayaa.
Waan kugu xigsiinayaa beriikaadii ahaay.
Waar hay tuur.
Maroojiyo, ma maqlaysaa? Maroojiyo de maasha Allah waa kula baxsanaysa.
Dee maad arrintan inaga deysido waxaan hayaa
Yaa
Dee inaadeer maxaa Moris ka siiya?
Dalkii waa la aqoonsanayaa.
Hay Moris balukaadi inaadeer waan ku siinayaa ninkaan ku odhanaya arrintii way dhammaatay.
Qoladii Soomaaliya maanta way cabaadaysaa. Hawlaheena ina geliyo waxan inaga daa Sool bari waxan inagu mashquuline.
Waar Maroojiyo, habeen wanaagsan.
Caabiyo, in yar ma ku xigaa in yar?
Ku soco inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Deetana Moris ku xigsaa u socda.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa Caabi waan ku salaamayaa. Maxaa yeelay maanta igu horeysa codka qolkaaga waan maxaa aadna waan ku daawadaa adig iyo maasha Allah ba waxaan badinka niga dhegeystaa YouTube-ka. Marka waan salaamayaa kow, dhammaantiin waan wala salaamayaa. Waxaan doonaya quraata inaan idhaahdo halkan aan ka sheego
Oo YouTube-ka inaadeer YouTube-ka anigu YouTube-ka malihiye.
May waxaan niga dhegeystaa, waxaan niga dhegeystaa.
YouTube-ka waxaa soo geliyaa nimanbaa lacag caafiyo ku samaystay.
Waar Caabi, Caabi, adigiyo maasha Allah waxaan niga dhegeystaa channel la yidhaahdaan.
Sonni sawiran baan ahayba, waan isgaran waayay baryaha moogta.
Dhegeyso Caabi.
Baan ahayba.
Caabiyo, waa caabiyo Imika war muraayadda haddaan imika shido halkaasaa kasoo boodaysaan, wallaahi billah halkaasa waxaa
Ku soco.
Maya, waxaan niga dhegeystaa qof baa soo duubo wararka maanta baa la yidhahdaa, waa channel YouTube-ka. Badanka markan aad live-ka ku jirtiin waan ka maqanahay mudugta.
Waxaan kasoo daynaynayo muraayadda baan inaga daawada waxaan ka leenoo.
Ha marka
Wararka maanta
Dadka hadalka uga baxa hee dhaha ninowda aad dadkiina hadalka dida. War inanka hadalka u daaya, topicu ha socdo haddaba.
Markaan maad aragtay aan shaqaynayaan wallahi xoog nii dhegeystaa adiga iyo maasha Allah waan aad baan niila socdaa. Ninka Doctor Muumin la yidhaahdo aad baan maad aragtay fikradiisa aan uga helay, waa nin aad u aqli badan oo aqoon weyn leh. Ninka kale la yidhaahdo injineerka, wallahi nimankiina waxaan jeclaan lahaa inaan aan lambarada niga qortay mudugtay oon si gaar oon usoo wala xidhiidhno. Horta marka ugu horeysa Caabi waan salaamayaa. Waxaan doonaya quraata inaan wax yar ka idhaahdo. Ninkaas wuxuu sheegay 25 malyan oo daarooda buu yidhi mudugtay. Waxaan xasuustay maalin aan rag yar wala kaftamnay oo ay sidaa ay wiilka ninkaas u hadlay u hadleen oo yidhi kuna yidhahdeen 25 malyan oo maxayaan ahay. Waxaan ku yidhi 25-ka malyuun miyaynan magaalooyin ku nooleyn? Waxaan ku yidhi 10-ka magaalood uu daarood dego ee ugu badan ugu waaweyn baan ujeedaa dadka ku nool isku geeya. Hargeysa may leeyihiin? May dadka Hargeysa ku nool may gaarayaan? Markaasuu yidhi bal sugaan eego. Wuxuu sheegay Jigjiguu sheegay, inkastoo dee Jigjiga maad aragtay dad badan ay ku nool yihiin. Gorowuu sheegay, Laasacaanood.
Iska ilaaliya, Jigjiga Daarood ma leh. Arrintaas waa arrin qalada dhalinyaro.
Waan fahmaya, nacam, isagaa sheegtay maad ogtahay. Marka waxaan ku yidhi Hargeysa 2 malyuun baa ku nool, 10 magaalood uu Daarood ku nool yahay dadka ku nool.
Oo Hargeysaba Oromada hadda iyo jaarsadaa kaga badan Isaaqe.
Bay Mashaxas waa sheekay, waa dacayadiini.
Sheeg.
Waxaan ku yidhi 10-ka magaalood ee Daarood uu leeyahay soo isku soo geyso, xisaabi Google baan xitaa ka eegnay, malyuun way gaari waayeen nimankaas. Iska waran 25-ka malyuun sheegane. Marka waxaan fahmi waayey halka ay ku nool yihiin. Magaalada ugu soo wadanka ay Soomaali ugu badan tahay ay xoog ugu nool yihiin waxaa ka mid ah Ingiriiska madogtahay. Ingiriiskana waxaa lagu qiyaasaa ilaa dhowr boqol oo kun, 200, 300,000 baa lagu qiyaasaa. Maraykan baa ku xiga. Maraykan waxaa lagu qiyaasaa 180,000.
Oo Soomaaliya ah.
Bal sug.
Marka
Bal sug, bal in yar suginaad. Maasha Allah, ma maqlaysaa? Bal Muumin u sheergaree. Muumin baryahan dagaal buu igula jiraayo, uu iga cadhoodaan u malaynayaa.
Marka waxaan fahmi waayey badnidan ay sheegtaan. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay waa qabiilka ugu tirada yar leh marka loo eego dad ahaan, madogtahay? Waayo dadku magaalooyin bay ku nool yihiin. Bal 10 magaalood ay Daarood dego, bal inta ka degta xisaabi. Eg, waxa ugu weyn waa Garowe, Boosaaso iyo meeshan ay Laascanoodka yidhaahdaan. Haddaad isku geysid 500,000 mayn Burco ka dad badan, waad fahmaysaa? Marka waxaan fahmi waayey badnidan ay sheegtaan dhowr iyo labaatankan malyan halkeebay ku nool yihiin.
In adeer dadka markii dadka qaar ba waxbay qaateen, qola faan bay qaadatay iyo terorogta, dad waxay qaateen aqoonta iyo cilmiga oo kuma faanaan waxyaabaha qaar wax xishoodaan.
Dadku Waa run.
Markaa dee nimankan u daaya hawlahooda haddii faamaan
Marka caabiyow
Caabiyo, waxaad ii
haddii yidhahdaan
waxaan
weydiisaa inanka caabiyo, inanka waxaad ii weydiisaa gobolka Bari la yidhaahda iyo carra shishe reer degayaa badan.
waa sidee u kaadiya inaadeer, waa sidee, waa shan iyo labaatan bilyan inaadeer bal ii kaada Maroojiyow, dee maroojiyow may maqlaysaa inaadeer?
Way bal horta intaa weydii gobol.
Sug bal inaadeer, nimankani waa 25 milyan, Bariga Africa oo dhan bay haystaan. Maxaa lagu yidhaahdaa dee waa kaas ha dee hawshooda u daaya inaad ha faham.
De waa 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 eg caabi waa me Ilaahay aqli buuna siiyey maan dadku soo magaalooyin kuma noola.
Inaadeer, gobolka Bari iyo Hargeysa Burcayaa dad badan gobolka Bari yaa weyne.
Dadku eg iyagu eg dhul bay sheeganayaan, gobolka bari, gobolka cirka, gobolka dhulka ku yaala. Eg no, dadku magaalay ku nool yihiin. Dadku intooda ugu badan, xitaa dadka reer baadiyuhu magaalay ku hareeraysan yihiin. Marka magaaladan ay ku nool yihiin ee dhowrka malyuun ay ku jiraan waa magaaladii.
Eeg isug isugina
Waaye hal waaye anaa kaaga jawaabaya
Bal isku
isug dee maroojiyow bal
su-aasheeda ii jawaabaya.
geegee, waxaa isku geegeysaa 10-ka magaalood uu Daarood ku nool yahay.
noo kaadiya inaadeer maroojiyo war bal ii kaadiya inaadeer bal ii kaadiya eeg isugina.
Caabiyo, intaa yar inaad dhameeyo, intaa yar walaal, intaa yar iyo ogolow.
War Adigoon wax kala weydiin waxaad tidhaahdaa xarka sheeg.
Maya, Boris yarkaadi, Boris yarkaadi kuusan.
May bal waxaad ku tidhaahdaa ma intaad iska diisa waxaad ku tidhaahdaa hal hal magaalo hal magaalo Daarood leeyo 1 milyan ka soo kacda bal sheegna ama ama half milyan ama half milyan ay ka soo kacda bal sheeg.
Hay yarkaadi walaal, waxaan doonayaa Maya, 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 iska daaba waxaan, maya maahi Boris. Inaadan ima yar maqal.
Warniyo arrintaa ma doonaya inaan ku mashquule.
Caabiyo, caabiyo, halkaa inaadan ka baxo bas markaa markaa walaal.
Diiwaangelin inkaadiyo bal ha diiwaangelin baa laga qabtay gobolka Bariyuu sheegaya ninkaasi 120,000 baa iska diiwaangelisay gebigeedaba.
Inaadeer, waxa maya waxaan kuu sheegaya
Soo waxaad
War waxaan waa
gobolka Bari.
garatay ma marka ha
sheeko, waa sheeko.
Dhegayso, dhegayso.
Marka aynu maroojiyo annagaana wareerin inaadee.
Inaadeer, Qabiile bay degan yihiin isaaq.
Imaqal imaqal
Gobolka Bari ayaa weyn.
Yaa inaadan horta i dhegeyso, xitaa Maraykankan ay sheegaan Maraykankan.
Gobolka Bari waa 800 oo kilomitir. Adna 200 oo kilomitir baa degan tahay. Hal gobol baa kuu soo qaatay one gobol.
War waxaan aad degantiid waa dhul cidlaade, maxaa maxaa intaan deganahay, cirkaan deganahay.
Intan majeerka dhalay 400 Majeerteen oo dhan 400,000 bay noqdeen iyo jibigooda markii la tira koobay afar boqol oo kun bay noqdeen.
War wax way yar yihiin, waa dad aad u yar. Habar Jeclaa ka badan Daarood oo dhan. Wallaahi anu taasaan aaminsanahay, Burco dadka ku nool baa ka badan.
War reedhe maxaad arrintaa waynu ka baxayna, maxaad haysaan arrimihii Somaliland? Maxaa lagu yidhaahdaa qolyihii dee Somaliland diidka ah iyagoo meelaha wareegaalisanayo waraaqa qoraya baan arkaa oo kule qoladii NISA waraaqa halkaas soo dhigtay oo kule 18-ka May intaan la gaarin waa in laga hortaga, afar dalbaa kowaanka saaran.
Niyow.
Maxaa lagu yidhaahdaa haddana waraaqo kale soo tuureen oo leeyihiin wadahadal baanu doonaynaa inaan hawadii ka wada hadalno Somaliland. Maxay idinla tahay? Bal maxaa soo kordhaad haysaan?
Horta niyow ninkii Xasan Sheekh maanta warqad buu soo tuuray, Firdhiyana waa ka u yeedhay. Wuxuu ku leeyahay maxaabiistii baan soo deynayaa, Somaliland inaynu wada hadallaan doonayaa. Warqad noocaasuu soo tuuraa layidhi maanta, ma garatay? Firdhiyana wax kale umuu tegin, ma garatoo ugu yeedhay si uu halkaa markaa koley dee
Yaa sawtii lalahaa Jabuuti buu sawtii xalay lalahaa. Meeshii Jabuuti munaafaqadii ugu dambeysay iyo iskudaygii ugu dambeeyey baa lagu karinayaayo. Odaygii Inageele iyo odaygii Tukrigii iyo halkaa waxbaa jira oo Firdhiyana xaggaasu qabanaya sawtii lalahaa yaa yidhi Xamar buu qabtay.
Mee wuu Mee Muqdishuu tegey.
Bal xalina siiya.
Muqdishuu tegey, Muqdishuu tegey. Kolley dee inuu sii dhaafiyen kale mooye, laakiin shalay toolana Turkida waxay qaadeen hal guuto kuwan maaragtay ciidamada Soomaaliya ay qaadeenoo ay geeyeenay malaa xaggaa tababar ugu soo xidhaya ugu soo sameynayaan Turkiga. Diyaaraddii aan shalay toolaydii xalay toolaydii sheegaya baa warbixinteedii soo baxday oo la helay. Taas marka laga yimaado kolley dee waxaa la yidhi baashu alamtaro way soo dhaaftay. Dee Xasan iyagaaba qirtay maanta. Somali Today iyo siyaasiyiintooda oo dhan maanta waxay qireen Somaliland inay Siday iyagu hadalka u dhigeen dee afar dal baa, laakiin way ka badan yihiin, laakiin Somaliland afar dal baa aqoonsanaya bay yidhaahdeen. Wakhtigan xaadirka oo miiska u saaran afarta dal.
Waan adigu Soomaaliya baa timorisow, ma mikrofoonkii Soomaaliya ta adigu?
Dee malikaadi beegsi.
Laga hadlaya la qabsatay mikrofoon unbaad 60 kabe.
Haa, ani Soomaaliya ma ihi de, meel waxaan ka hadlayaa inay wixii ay waxba ka waxay waxba ka
Kaalay i dhegeyso. Markaa waxaan fahmay hadalkaaga iga soo baxday maroojiya, waxaanu imika share outka u samaynaya inay tahay firleeyo waxa loogu yeedhayba warqadan lasoo tuuray ayuu inooga dhigayaa, si kale inoogu dhigayba. Haddii baan fahmay wax.
Haa, warqadaa lasoo tuuray weeyaan, warqadaa lasoo tuuray weeyaan, wax kale maaha. Taasna mar dee Somalilandna iminka arrimahaas inay Soomaaliya wadahadal iskugu soo noqdaan iyo waxaas way dhammaatay. Arrintii dee beenta ahaydee aqoonsigu inoogu idigeega xidhayna waa lasoo gebagabeeyey, ma garat? Dee iyagaabana sheegay maanta afartaa dal bay sheegeen, laakiin way ka badan yihiin dalalku. Marka kolley dee wax weyn baa soo socda, insha Allah guulahan sugaynaa. Qoladii dee shirkii shalay tolana furtaytena weli shirkii wuu socdaa. Qoladii xaggaas Dir iyo Biyamaal iyo waxaa shir baa u socda, iyaguna ay leeyihiin maamul baanu dhisanaynaa. Dadka kaleba hadday maamulo dhisteen Jubbooyinka, maxaa Shabeellada Hoose, dhinacyadaasoo dhan dee kolley halkaasay howluhu marayaan. Marka dhinaca kale dee Imaaraadkuna wuxuu uu kharashna ku bixinayaa, waktina ku bixinayaa sidii Somaliland dalalkii ugu badnaa u aqoonsan lahaayeen. Dal kasta oo Somaliland aqoonsada, Imaaraadku wuxuu yidhi maalgashi baan ayaan ka samaynayaa, maalgashi baan idinku bedelaya. Ha, Imaaraadku waa halye inoo soo baxay. Ha, Imaaraadka, calanka Imaaraadkaynu soo wada qaadanaynaa, calanka Imaaraadkaynu cabaar duulinaynaa. Dee waa guul baan leeyahay dowladda walaalana Imaaraats.
Waxa la Bagastaanti baa Imaaraadka meesha ka saaray baa la yidhi. Markaa imika 200oo Muuse Cabdalle iyo Isxaaqa bay qaateen oo isqoray baa la yidhi. Maxaa ka jira ciidamadii ya?
Daniyow, anigu arrimaha waxaad weydiin doontaa Beegsi baa dhinaca qabiilkii wax ka sheekeeyin jiray. Beegsi weydii, intaasna iska tumbarac saaxiibkii Beegsi. Niyo Caabiyow, kolley ha kolley dee Bakistaani badan
Waa mahadsantay. Ii kaad Cali Global oo hadalkaanu ka qaadnay haddeer baan siinayaa inaad ereyso.
waan uga baxay. Waan ka baxayba niyo Caabiyow.
Cali Global oo soo dhawow. Deetana dhowrsan iminka maxaafadad bay noqotay. Kolley waxbaa loo yar sheegay. G plus one
Caabiyo Doctor Muumin soo qabo.
Ma jooge. G+1 kiibaa ayaa
Hoostu meelaa jooga.
Ha, G+1 kiibaa loo ballan qaaday baa laygu yiri, dhowr sanaa ku xigta. Cali Global oo ka soo bax.
Inta championka daawatana ciyaartii championka way bilaabmaysa.
Haye, Cali Global.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan islaamaya, waa caadi weeyaan. Waxaan ku rahdaa, ii sheeg dee arrimihii baad markii arrintii baaray bilisar soconay waan naga yar baxay, laakiin waan dhegeysanayay niyow. Laakiin arrintan ii sheegeen shalay dagaal baa ka dhacay Imaaraadka, aad baa loo weeraray. Arrimaha markaad eegteen, maxay weerarkaasi muxuu ku salaysnaa? Ma arrimahan baa leey ka noqda leey Somaliland aqoonsiga, mise waa arrimo kale oo dad maqasheen waxyaalo kale?
Wax walba ka yaab in culays lagu saarayo waa suurtagal oo qolo kale u qarinaysa haddii doonto.
Nin halhayle hadlay Sacuudiga wuxuu sheegayey, wuxuu igu lahaa dadkii Iiraaniyiintii deganayd dibay oo dhan baa wixii kharash wixii ay lahaayeen oo laga qaaday. Marka guryahooga, dhulkoogii waxbay sheegayaan. Marka haddii warar ka soo baxaan Imaaraadku waa census baa saaran. Marka taas buu sheegayo islahaa. Marka haddii dad maqashay wax kale dee la socodsiin.
Ma xitaa xalay waxaan maqlayay Bagastaantii, xitaa xalay waan maqlayay in la yar hurgufayo iyaga laftooda xag oo iyaga laftooda xagga Sacuudiga iyo Bagastaantii midhaxba yar wadwadaan oo Imaaraadka waxbuu ku tuhmay.
Weliba waxaan maqlayay inuu kii sheegay, wuxuu igu lahaa even gobol ka mid oo waa Emiraat oo gobol baaba raba inuu ka go'aaba saan maqlay wararkaas. Sheeko caynka.
Ma taasi waa propaganda taa Masar iyo Qolyaha Sacuudiga iyo qolyahan kale Reer Soomaalida wada.
Propaganda. Waxaa sameeyey.
Waa ninka amiirka Shaariqo waxaabuu aad u cambaareeyey maqaalku qoray kan yara Sacuudiga haysta oo ku yidhi waa mid yaro jariska tuuraya.
Okay. Waa sax, hadaa haddaan ragga horta dee waa lagu haystaa, laakiin afartan wadan ee sheegayey saaxiibkeen Muuri sheegayey Dee ma wadamo yar baa mise waa wadamo la garanayo? Runaantii ma hayno detailka, ma hayno.
Caliyow Caliyow, ujeedadii kale yihiin anigu ma garanayo. Damidha inagii halkan inaga dhegaystay, Morris baabay dhegaystay maalma kuwii Niise ma garanaysaa?
Ah.
Ayaa Twitterka soo dhigay, warqad soo dhigtay. Marka anigu warqaddaa waxaan u arkay, ma dadkii isleeyihin ku kiciya, ma campaign bay doonayaan oo doorashada? Waxay yidhahdeen afar wadan, waddanka yare Iswaatiin maxaa la yaala, waddanka yare South Africa ku dhex yaala.
Lesotho.
Hadde waddanka yare madaxweynaha Iswaatiin miyaa la ha Argentiin Imaaraadka
Lesotho la Lesotho. Waa Lesotho ha.
Argentina weeyaan Lesotho.
Ha.
Ha.
Iyo Argentine.
Iyo Argentiin iyo Imaaraadka iyo Griiga bay soo qoreen oo yidhahdeen afartaa wadan ba 18-ka May ka hor aqoonsanaya Somaliland, waa in laga hortagaa. Qoladii niisaasaa le moogta oo warqadaa kusoo tuurtay Twitter.
Waa laga In laga hortagaa ma waxay yidhahdeen wax laga qaban karaa ma jiro.
De ma inaad macnaheedu waxa weeye si loobin loo samayn lahaa ayuu weeyaan ila mid soo bandhigan haddii kale. Marka ujeedada anigu campaign inay tahay baan anigu halkaa u arkay moogta. Bal ku soco Calow, maxaad u aragtay?
Wali anigu waxaa wada yar yar iyo dhibaato waxaa dadkii reer Somaliland doodaa inay daba cararaan Soomaaliya waxay akhriyayso iyo beenteeda iyo iyada lafteedu in aqoonsi sax ma haysato. Dadku waxay haystaan in aqoonsi sax haysato, iyada dhibaatada haysata in laga hadla wanaagsan, because Soomaaliya ma haysto full
May, waan ku fahansanahay. Eeg, dagaal bay ku jirtaa Calow, waan fahansanahay.
Waa
Ujeedadan ka qaadan lahayn baan sheegaya, macnaha fahan ku soco.
Ha, laakiin aan wax eeg arrintii waa in marba laga hortago wax iyagu wadaan. Maaha inaku waxaynu samaysanay, waxaanu ku wadno inaynu magaranaysaas mis soo dhigno. Iyagu laftooda dowladda waxay noqonaysaa waxa weeye illegitimate weeye Soomaaliya, dhul territorial integrity ma haysto. Marka waxaad moodaa reer Somaliland waxay ay u leedahay aqoonsi baan haystaa oo xaq baan u leeyahay. Waxaad moodaa aad ba xaggaas reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda ay u fahamsaneen. Marka Soomaaliya iyadu aqoonsi xagay ka haysato, ma UN baa wax aqoonsatay dhex fadhida mise wax kalaa jira? Miyay fahamtay?
Iyagu dee dagaalkoodii suuf iyo xanjo iyo been iyo xabagba waxay isku xidhayaan, waxay Somaliland kula dagaalami karayaanba way samaynayaan.
Eeg imika arrintan uu ku dhawaajiyey uu leeyahay wadahadal baan isla soconaa Somaliland. Iminka waxa ugu dambeeya ay rabaan iyagu inay fuulka loo siiyo say u rabaan waxa weeye constitutionka Soomaaliya la geeyey meesha. Tiibay markaa marxalad baa la rabaa Somaliland baan wadahadal bilaabayna.
Saaxba ma rabaan sabaax Cali oo saaxba ma rabaan. Waxay rabaan mar keliya in loo carab laalaadiyo ama sawir keliya xitaa ay helaan idaan seex baana helin oo idaan wadahadal baa noo socda. Intaasoo keliya rabaan ha.
Waana xaggay Somaliland ku jabta mar walba marka la wadahadal baa bilaabay dee hor cararaan. Taasina iska foojinada wanaagsan, laakiin wadamadan la sheegaya yaryar.
Wadahadalkaas wuu soo xidhmay Cali owe, taas annagaa kuu ballan qaadayna, wadahadalkaas wuu soo xidhmee, Somaliland way soo xidheen.
Daay cabi gartay, laakiin waxaan ka wadaa uun iminka sow si wax u jiraan uun siday wax u wadaba si wax u jiraan. Haddaynu
Iyagu imika iyagu waxay isleeyihiin Cali waxay isleeyihiin iyagu dee Somaliland maxaa aad ku soo jiidan, maxaabiistii bay ayay miiska soo saareen, ma garad, ay leeyihiin odaygii Firdhiyana waa kuwa u yeedhay, ma garad. Marka Somaliland hadday maxaabiistaasi xitaa maqnaanayso wadahadal la geli mayso, hadday soo daynayaan ha soo daayaan.
May waan ku fahansanahay. Agaab eg, waxyaalaha ugu waaweyn ee iyagu Soomaaliya ka shaqeysa waxa weeye kala qaybinteena, inay dee bariga wax ka sameeyaan, aan galbeed wax ka sameeyaan. Iyagu reportkii dhiibayaan wax Somaliland ka soo horjeeda weeyaan, maadaama ay kuraasiya dhex fadhiyaan.
Iminka kii fiqigii wuxuu ku maqan yahay inuu dekedii Laasqoray soo
Innaka weeye.
Isug.
saxeexo.
Isug.
Xagga.
Isug Morisow, ha Morisow. Caliyow, iminka kale wasiira dowlaha ee Balcad la yidhaahdo, dagaalka Laascaanood iyo khilaafkaasi soomuu dhicin dhowr sano ka hor. Maalin wada wareysanay wuxuu ka dhigayay intii Israa'iil aqoonsatay Somaliland in khilaafkaasi dhacay iyo dagaalkaasi dhacay, oo qolo kaloo wadaadayna ay jiraan iyo qolo kaloo siyaasiyiin iyo dad kaloo ganacsataan ay jiraan buu kuleeyahay oo masha. Marka nimankani waxay waa rafadkii ugu dambeeyey, way rafanayaan. Waxaanay og yihiin nimankanna geed gaabad iyo geed dheerba xitaa waan kuu soo diray wafdi dhan oo loo diray Israa'iil oo la yidhi wax kasta waanu gelaynaaye arrintan naga joojiyo, laab lala soo dhacay. Inaad daawatiyin kale mooye.
Ha, way jirtaa runta.
Marka Ha.
Eeg, waxaan sidaynu ogaano arrimaha dhibaatooyinka, waxaan maqlayay ma Dr. Manuel waxay sheegayeen in aqoonyahan
Shaashada garaaca dee wuu madoobaaday.
Wuxuu ii sheegay caabiyow inay Chatham House intay Hargeysa yimaadeen bay shir ku qabteen kuwan hay'adda la yidhahdo DG something, waa hay'ad yaroo dibadda lagu qabto. Marka waxaan maqlayay Inayna qaar badan baa ka hadlay oo si aqoonyahan sheegeen in Somaliland yani aqoonsigaa diidanaa. Waxaan maqlay markay la hadlayeen group kamida groupka kaamerada in la baktiyey. Marka Chatham House waa kuwii ninka dee Somaliland arrimaheega meelo foga geeyey. Eeg, waxyaalahaas oo kale dee dalka waxaa loo baahan yahay inaad isha lagu hayo. De imkaan wasaaraddaa weli ma hayo, inankii inama jooga baan rabaa inaan wareysto waxay ka wada hadlayeen oo kaamarada waxaa loo baktiyaa lanoo sheego, ma garat? Si dee loo ogaado, dee shicibku ogaado, ninku caalamkuna ogaado, ninku ogaano, dee aan ka falaqano, aynu wax ka farcelinadi ma joogi sagu joogi kara mayno.